Oon xalay clip yar ka daawo ka dhageystay, shir baa wada galay qoladii Ekaawa iyo qoladii Filer State fogaal araga, oo qoladii Ekaawana ay meesha wadankii Canada ay degan tahay ay shaashadaha ka soo galeen. Waxay yidhahdeen hawadu maalmahan khalkhal baa ku jiray, maxaa dhacay baa laga yidhi qoladii Filer State. Filer State waxay ku jawaabtay hawadu.
Faraaqayn bay maqlaysaa inaadeer sanqadhaa idiin diidanaya. Kiliibkaasi waa kii berigii hore inaadeer oo dib loo soo geliyey inaadeere maaha ka soco inaadeer kiibay repeat ka dhigeen.
Waxaan kaloo maqlay in maad aragtay howluhu ay weli halkii yihiin, ay cakiran yihiin. Dee dowladduna way niga arkaya, waxay samaynaysaa sidii maad aragtay kacaankii abwaanadiisba urursanaysaa, fanaaniintii hore urursatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee dadkii wax u dana ma arkano, adiga arkaya naafadii shalay inay hadlayeen, taliyihii bilaysku yidhi wasaaradda maamusha. Marka ciidamada active-ka shaqaynaya beritoole markay dhaawacmaan, iyaguna maxaa lagaga talagalaya? Bacdamaa maanta kuwii iyaga lamid ahay naafoobay halkaa la mariyey, ninka shaqaynaya maanta siduu ugu hamiyi karaa inuu keera dhalinyarta jaamacadda kasoo baxay inuu sarkaal noqdo, askari u galo? Bacdamaa beritoole isagaba la odhan doono maanta hadduu dhaawacmay annaga waxba nooguma filna bay yidhahdeen wasaaraddii gaashaandhig. Weynigaarka wasiirkii shalay hadlay, taliyuhuna wuxuu yidhi wasaaradda xakunta ciidanka ka dhaawacan iyo ka shaqaynayaba waxa maamula taliyaha baa maamula, madaxweynehuna waa chief state. Wasaaraddu waxa weeyaan waa rukun siyaasiya, heshiisyadii dowladaha la soo gashaa, iyadu ciidanka shaqo kuma le. Dadku inay taa ogaadaan ba horta muhiimsan. Waxa ciidanka xakuma taliyaha ciidanka waqtigaa jooga xakuma, kuu doona ha noqdo, iyo madaxweyne chief state oo ku ilaaliya, labadaaba xakuma. Marka madaxweynaha waxaan leenahay dadkaasi shalay toole markay dalka u shaqaynayeen dad wanaagsan bay haayeen. Maanta maalintii hadday ay naafa noqdeen, ay hawli ku dhacday, dee qof waa bini aadan, wuu bukoon karaa, wuu xanuunsan karaa, wax kalaa ku dhici karaa. Dee maantana halkii dalkiisii uu usoo dhaawacmay amba u dhibaatooday abaalkiisa u heli lahaa, in maad aragtay maalin walba dikada ka cabaado waxay kugu tahay madaxweyne sumcad darro dowladdaada ku suntan bay ku tahay. Marka intan abwaaniinta iyo maad aragtay hahaada lagu bixinayo casuumadaha dadka mudan ee waxay siistaan oohin gaajada la ooyaya carruurtoodii iskuullada aadeen, waxaa lagu qabtaan leenahay madaxweyne, haddii ay dalku dee dowlad ay ka jirto lagu doortay adiga oo dadkan u dhaaratay, dadkan adiga mas-uulka ah, wasiirna lama dooran, cid kalena lama dooran, adiga madaxweyne ku-xigeenka mas-uulka ah dalkan sidan u dhaama. Dadkan howlgabka ah maad aragtay waa inaad shaqooyinkoogii ama maad aragtay mishaarkoogii la siiyo, gunooyinkoogii, sida kuwa kale shaqeeyon bay la mid yihiin. Marka taasi taa baan kaga baxaya. Waxaan kaloo ku darayaa cadow jabayaa yidhi horta agaasimayaashu waxaan ogaa waqtigii Muuse qaar dacwiyoole mishaarkaygii baa waxna laga dhimala ogaa. Agaasimuhu qofkii iga yaqaana Somaliland, agaasimayaasha marka la bedelo weli mishaarka miyay sii qaataan? Mayna kuwa cusub meesha yimaadeen shaqadii bedelayn? Halkaasi de hadday jirto waa dhiigbax weeyaan. 50 agaasime haddii la eriyo, 50kiiba mishaarkii qaadanayaan, kuwa cusubna la qoray, dee dowladda dhiigbax bay ku tahay. Dowladuhu waa inay program u sameeyaan, ay xeerar laga soo saaro oo baarlamanka iyo la mariyo, oo agaasimihii hore haddii uu maad aragtay shaqadii laga bedelay amba la fadhiisiiyey, dee wax gunuu qaadanaya, laakiin mishaarkiisii hore inuu qaato waxay tahay xaaraan. Mishaharka dalka waxa ku qoran inay qaataan markay fadhiistaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka yaa ku qoran baan jeclay. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku jira kama warqabiyo ka guurtigo, laakiin labadaaba ku qoran baan anigu san hore u yaqaanay.
Falanqeeyo agaasimayaasha guud waxba ma qaataane, waxa weeye agaasimo waaxidyada haddii la isku bedelo shaqaalahay ka mid yihiin moogta iyagu, laakiin
Haddii la isku bedelo shaqeyna dhib maaha, laakiin kuwa leeriyaha sheegaya dowladda ay meelba geyn marka dambe ay iska fadhiistay.
Deme kuwaas waa agaasimo waaxidyada, agaasimayaasha guud waxba ma qaataan.
Marka agaasimo waaxidka haddii la fadhiisiiyo oo dowladdu ay ka maaranto, mishaarkiisuu qaadanaya.
Ma fogaan arag baa
Dee waa shaqaaluhu ka mid yahay agaasimo waaxeedku, dee waa shaqaale, waa shaqaalaha hoose.
Halow, may maqlaysaan? Keebaa hadlaya? Ma fogaan arag baa hadlaya mise falaaqeeye?
Caabows.
Keebaa hadlaya?
Falanqeeya hadlaya inaad
Okay, war
falanqeeya su'aalna weydiiyo oon uga
Sanqadhan diidayo inkastaad ka baxday, anigu caawa waxaan doonayaa in laga hadlo. Anugu kama hadlayno askar meelaha taagtaagan oo mudaharaadaysa, dalba ma haysata, maxay ka mudaharaada? Kama hadlayno maxaa leedaa fiisa iyo tigidh yaroo meel lala wareegayo. Dalkani madaxweyne ma leeyahay mise ma laha? Xukuumad ma leeyahay dalkani mise ma laha? Dalkii waa laga faramaroojiyey, maxay qabanaysaa? Subxaanaka ya cadiim, war mid baaba igu dulba jartay.
Anigu halkaan ka yara halkaan ka yara qaada.
Caabi dhar dhar baa lagu dul wadhee hurusha wada.
Waa bal ku socda ninkii caabi, gabadh baa ku soo baxday maseersane oo caddaan ah. Qaataa.
Laba daqiiqa, 2 daqiiqa ee hadhay baa ii kaadiya. Ku socda intaa waxa doontaan ka sii hadla.
Way wadhaway horta caabi, waxaynu arkaynaa baashu xaaladdu maanta malaa meel adag bay maraysaa. Wuxuu taagan yahay dalku horta dee madaxweyne ma leeyahay? Horta xaqiiqda dhabta ah inaan waa leeyahay madaxweyne, madaxweynena waynu dooranay, laakiin madaxweynuhu sidaynu doonaynay wax ma u wadaa ee toosanayd baa kolley waxaan filayaa un dee su-aashu ay ku soo ururaysaa. Waynu arkaynaa.
Isug huruusow, isug ilmaada rayaariyo sheergareeya shaashadda iga garaaca. Caawa waxa xaraaradayda halkaa gaadhsiiyana waa idiin sheegayaa. Waxbaan arkay, waxaan arkay dad aan timahoodu dhinac u wada xiirmin, waxaan arkay dad aan wada socon, waxaan arkay dad kala jeeda, waxaan arkay dad annana qaran Somaliland laa baanu doonayn daydaynaa oo difaacaynaa oo dariiqa u taagannahay. Dadna waxay raadinayaan gondahooda iyo waxaan ku idhi boodhkii faraha kula jiraan oo waxaynaan garanayn bay ka sheekaynayaan oo ka hadlayaan. So waxaad garatay maa markaa ku socda inaadeen 2 daqiiqa ee hadheen.
Waayahay, bal aniga halkaa kaga soconaye. Ni horta dee xukuumado wayse soo bedelayeen tan iyo intaynu arkaynayba. Xukuumad waxaan filayaa xisbigii ugu mucaaradka kula wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye waktigii Udub ay haysatay. Markii Udub ay ka degtay ee Kulmiye xilka uu helay, lagama yaabo in halkaa madaxiintu soo istaago inuu ku mashquulo xukuumaddii hore uu wax ka sheego. Halkii ay taagnayd ayuunbuu ka qabto uu kasii waday. Laakiin ayaandarada xukuumadda imka haysataa waxa weeye, iyadoo aynu arkayno in dagaal fara badan laynagula jiro oo cadowga inagula jiro, ayaa arki maysa waxaase waxay arkaysaa wax kastoo soo baxaba. Imka tusaale yar haddaynu soo qaadano, waxaad arkaysa maalin dhaweyd wasiirka oo dee diyaaradaha u qoraya warqad, dee mu waayin warqad kale wuxuu tuumbaraacayo aynu arkayno oo ku soo daray qoraalkii uu qorayay dad muwaadiniin ah oo dadka maanta dee madaxda waddanka ka ah oo xusbi wata, khaladku doonaba ha galo, isagoo awoodi karaya inuu warqad kale ku qoro uu kaga hadlo haddii dee isagoo wax ku eedeynayo, isagoo la hadlayo diyaaradihii ayuu isdhex dhigay oo taana uu soo dhex dhigay. Uma muuqato waxaa fog. Waxaynu arkaynaa iyadoo laga hadlayo hawo iyo dhulkan iyo meelo dhowdhow tasare ay ka hadlayaan. Waxaanu arkaynaa bangiga oo warbiximo laga sugayo meel. Waxaanu arkaynaa madaxweynihii oo aynu ka sugayno hadalkiisa jilicsan u dhigaayo oo dee baasaboorkii naga dhexaysiinayo oo wuxuu. Marka waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan inay tani gundaheeda unay eegayso, hoosteeda eegto unay tahay, oo aan waxaan aynu arkaynaaba aanay u socno. Waxaad moodaysaa dadka mucaaradkiibaa ka weysusay oo inay ku mucaaradaan wallaahi ka saqsaqoy oo diiday oo u turaya qarankoodii markay arkeen xukuumaddana say wax u wado. Iyadii baad moodaa inay mucaarad ay tahay, mucaaradkana inuu maxaafid u yahay. Marka xaalado fara badan oo dee khaldan baynu arkaynaa oo jira, aynu arkayna in laga gaabinayo arrimihii dibadda. Baashan garaantu way nagu soo bilaabantay ilaa markii ugu horreysay sidii wuxu socday, waddadii la marayay in laga baydhay, dalalkii cadowga inagu ahaa la leefleefayo, in jihaday.
War isugu sugu sugu haruusa weynaade haddaan meeshii sanqadhii ka soo baxay. Horta waa idin salaamaya mar kale. Anigu war baa idiin sheegaya reer Somaliland, weligay ma odhantaa waxaan ku idhi kumana dhiiran. Anigu war ma idiin sheegaa, dalkiinnii idinkoo soo taagan ayaa madaxdiinnii faraha laga maruuji. Waxaa u dhiibateen dalka madax aan karti lahayn, madax aan siyaasad lahayn, madax sir laga hayo, madax fulayaalah, intaasoo dhan isugu darsantay ayaa u dhiibateen dalkii iyagoo hadh cad taagan baa inta loo hanjabay faraha laga maruuji. Markaa dal ma haysaan, isku wareerinayso Somaliland. Dal aa haysaan iyo waxaa ku soo tabcayseen iyo waxaa meel aad isla haydan weydiin yaallaa iyo waxaa dhaqaalo gashateen, waxa weeye waa timir xabaal taalla maanta. Wuu jiraa dalkii, halkaasuu ka dhisayo, wuu qurux badan yahay, laakiin dee male dowlad baan ku dowlad ilaalinaysa oo siyaasad ku hagaysa oo ilaalinaysa hantida dadka, sharciga dadka, dalka xuduudihiisa, dalka dantiisa, siyaasadda iyo intereska dalku leeyahay ma taalla ilmaadeeraya. Faraha laga maroojiyey sidii arooskaa meel la fadhiisiiye. Ma hadli karaan, hal kelmadna ma odhan karaan, xitaa ma soo hadal qaadi karaan. Qolada dagaalkay nagula jirta dhibaatadaasi nagu hayaan ma odhan karaan inta meel istaagaan.
Waa inay yidhaahdaan dabeetana ma annagu Soomaali nacaybka iyo dhibaato naguma hayaan inta meel laysla soo taago.
Caabo, waa diblomaasi inaad maxaad ku diideysaa? Waa diblomaasiyadda.
Soo waxaad garateen ma may diblomaasi ma ahayn adeer, waa la wada duubay kulligood. Soo waxaad garateen maaha, kulligood waa la duubay majoritigooda. Nin hadli kara macal madaxweyneheenna kuma jiro. Madaxweyneheenna odaygii yaraaya islaamaan raqda kufsan jiray baa u soo hanjabayey. Waa madaxweynahan qaranka u dooran oo lahaa jir baan kaa haya waan soo daynaya. Ma hal wadbaa madaxweyneheennu markuu dibjir kasta meel isla taagiyo ama dibjir kasta u soo hanjabayeleeyo sir baan ka haya ama waan wada sheekaysanayn. Markaa meel cidlaa baynu fadhinaa, ceello uma qadna, ciidna uma maqna. Kuwii aanu islahaan wey taageeraya oo lahaa muraaradilaaca ahaa ee lahaa muxaafid baanu nahay, waxay ka sheekaynayaan ama caayayaan ama meegagu haystaan shacabkii Somaliland gudihiisa iyo xaafad xaafad in loo sii kala jabiyey meegagu haystaan. Soo waxaad garateen maaha, marka shisheeyaa loo tago inoo soo bo'ayana indhaha laga midhigmidhigsiinaya, waxaad garanayn baa lagu hadlaya. Ninkii haddeer libaaxa baad arkaysaa oo bisad noqdayba oo wax kale ku hadlaya. Marka meelaha kale laysugu taga ee waxaan ku idhi de raggaa aynu ishayne ee maxaa lagu yidhaahdaa inoo soo bo'aya dhulkaa ordaya. Soo waxaad garateen maaha, bisadu waaba te waa bisadu cudiyaaba yidhaahdo waxbaaba iska celisaa. War jiir iyo wuxuu yahay baa la kala garan laayo ilma adeeraya.
Caabo, hadalka aan ku yaro qurxiye, soo tan waddadii socota Boorame ee waxqabad wanaagsan aan wadno, soo nogantii Beligubadlow, soo nogan jeelashii qurxinay ee waxa weeyaan tiifiye ku xidhnay horumar waddanka.
Laa xawla illah walaa quwata, laa xawla. In adeer may maqlaysaa? In adeer khasab waxaa loo soo dhiibay hadda xukuumaddeenna waxaa loo soo dhiibay kamaradihii reer Yurub iyo Carabta majoritigeeda iyo dalal Afrika ka midaba iska joojiyeene.
Waa maxay waxaad doonaysaa adugu?
Waxaan ku idhi Shiinaha ee China lahaa oo shaarac kasta iyo xafiis kasta lagu xidhay. Dee dalkaasina waad ogtay dagaalku inagula jiray. Haddana waxaanu leenahay Maraykan baanu xiriir ka sugaynaa wax naga dhexeeya. War ilma adeerayaal eega, haddana waxaanu leenahay
Caabo, taasina ammaanka aanay ka qayb qaadanayn maadaama aad ogtoo dilaal dhacay imika aan cid loo hayn.
inaadan may ammaanka ma qayb qaadanayse, waaba nala haystaaba. Soo waxaad garatay maaha, xidhiidhka laleeyahay iyo dadka beesha lagu malahawaalinayana halkanaa nalagala socdaa. Waxeenniiba dhaantadeenniiba qolo kale u tagtay. Marka ilma adeerayaal, meeshan cidi idinma joogto. Haddaa idinku koolkoolinaysaan, haddaa ilaalinaysaan, haddii wax idinka dhegaysanayo, dee weli dabaqabashii leedahay, meel wax laga qabtaabay leedahay haddaa furdaamin karaysaan. Laakiin anigu waxaan arkaa waxba ma jiraan. Kelmaddaasaan idiin sheegaya, Somaliland dambanayo inaan meesha isugu imaan habeen dambe. Ilma adeerayaan ku socdanayna.
Bal Caabo, afkii xukuumadda kugula hadlee arrimihii dibadda waad arkaysaa, si diblomaasiyada baan u wadnaa, waraaqo fara badan baanu dowladaha caalamka u wada dirnay, intooda badan waa kasoo wada jawaabtay. Arrintii Maraykanka waad iga arkay oo meel qurux badan bay maraysaa. Arrimihii gudaha meelo wanaagsan baanu ka qabanay, waxqabadka wadooyinka ka mid yihiin, waxa weeyaan waa nagan kamaradii waddanka ku xidhnay.
War inaad wax makaa yara dhex galaa.
Maya, bal markaa waxaana ku saluugaysaan ee aad doonaysaan dadaalka inta ka badan aanu keeni lahayn muxuu ahaa Cabo aad doonaysaa? Xaggeed wax ka saluugsatay?
Inaad anaa kuu sheegay wadadan tan Maraykanka leedahay, Maraykanka waa lagu sii salaxay oo xukuumaddii horaa kuu sii salaxday. Wadooyinkanaa ku warwareegaysaa maxay yihiin? Hawadii baa lagaa qaadbe. Sawtan lagu faramoojiyey. Sawtan visa haddaana wadan lagu leeyahay Hargeysa diyaaradba ku soo degi mayso. Sawtan lagugu jeestanaya sida giimka. Sida giimka lagugu ciyaarayo.
Hawada intan anagu aanu joognayna nagama qaadin hawadu, iyadoo wareegsan baanu u nimi.
Aniga waxaad ii sheegtaan, aniga waxaad ii sheegtaan ilma adeerayaan fulinimada waar bal ii kaadiyena.
Hawadu sawtay shaqaynaysay maxaa loo wareejin waayay?
Aniga waxaad ii sheegtaan fulinimada intan leeg ee haysa xukuumaddeenna, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xukuumaddeena wuxu dooranay. Fulinimada intan leeg ee haysa ee aanay hal kelmad odhan karin kuwa dhibaya, ee aanay hal kelmad odhan karin kuwa faramaroojinaya, ee aanay hal kelmad odhan karin kuwa dalkooda qaladka u geysanaya, ee aanay hal kelmad odhan karin kuwa lacagtii shacabkooda ka faramaroojinaya iyagoo taagan ee wax walba haya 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 iyagoo odhanayaan, noo sheega waxaan fulinimada intan leeg. Ilaa waxaan waa yaabay, maxaa la iska hayaa?
Caabow, in wax walba in dowladdii horaa ayaa qaribtay bay leeyihiin. Wax walba dowladdii horaa samaystay, iyagu wax alaale waxay qaban karaan ma jirto.
Dee xaaladu halkaasay marayaan, wax walba idinkaa sameeyey yaa.
Oo miyaanay isbedel doonayn? Sawtii lahayn waxbaan bedelayna. Dowladdii hore hadday wax xumaysay maxay bedeleen? Waaba indhaalaa yihiinba, waa indhala'aane, waa dame. Qofku eeg, waxa weeyaan waa ka dhidhiyaa dee marka waddankaaga lasoo weeraro.
May su'aal kalaan idin weydiin, su'aal kalaan idin yaa madaxweyneha aynu dalka u ha suga.
Laakiin madaxweynihii beeruu qoranaya, beeruu leeyahay qarankaa leh beero.
Aniga su-aashan iga jawaab. Madaxweynehaynu dalka u dooran ma ilaa barasaab ilaa madaxweyne? Halkii barasaabka wuu joogaa.
Wallahi garan mayno. Waa yaabsana.
Halkii wasiirka loogu talagalay isagaa jooga. Halkii loogu talagalay in wasiir loo diro isagaa dhoofiyo Imaaraadka tegayo, shirkii maalgashiga dhex fadhiya. Maxaad madaxweynahaynu dooranay ma barasaabba mise waa wasiir? Shaqada dadkan uu u dirtayba magacyaal buu inoo dhigay, shaqada keligiibaa hayo isagaa ilaa barasaab ilaa wasiira. Yaa wax noo sheega da ilmaadeeraya, maxaa khaldan? Iimaan ducaray ka soo bax muudka, maxaad isu nabaysaa?
Ma kuu sheegaa aabe? Aabow, waxa jirta ma taqaanaa aabow?
Ha bilikaad iimaan ducala caaw ka hadlinaya inaadan meeda fadcadna waa tii halkan ka hadlaysa, diyaaradaha ku dhex dawaqday.
Inaad.
Waa bisinka, si bisinka, bisinka.
Bisinkay ku soco, ay bisinku meel kale ka tuuraysaa, dee reer bay ka xidhanaysaa iminka.
Alla inaadeer ha igu odhanin reer kama xidhee. Reerku majisraart ma reer israart ma reerba.
Bis waree, bisinka hala daayo, bisinka hala daayo, hala daayo. Ka xidha inaad waxaad doonayso, xor baa tahay.
Waar anigu reer kama xidho, waar anigu reer kama xidhee. Waad arkaysaano odayadii ilkaha la'aabaa halkan ma taqaannaa waxa weeyaan lalahaa soo dhawaada, waynu laba dagaal baynu galnay, idinkuna xagganaa ka guulaysateen. Wallaahi iyo bila anu waa yaabsanaa Somaliland tan aynu daba cararayno waxa weeyaan waa meel lagu
Inkaad bisinkay jeobolotigow Siciidow waxba hoostaa fadhiin soo kaaman kari waayin qabyaaladda alla joojiyey. Soo bururuqaad saa dadka ugula dhex wareegaysaan joojiyada kamaan kari waayin. Caawa ayaan bilaabaya aniguna, hadhow waa ooyina jilicsan ya jilicsantu dhashay ku soco inaad
inoo sheeg, inoo sheeg adigu tilmaan un farta un waxaad ku tiraahdaa un. Waayo kuwa inagu bilaabay minaga inagu waasheen. War dad baa inagu waashay. Maanta waxaan arkayay iyagoo xitaa laga soo xidhanayo oo la leeyahay boonaya oo kan dowladda. War meeshii way waalatay. Aan wax idiin sheegay ee shilinka soo dhaca wallaahi isagoo oo aan naag baa laga hayay wareedha bay tiri, candhuufta bay tiri, markay heblaaye dhulka ku tufta bay tiri, iyadoo aan dhulka u dhicin bay ka leeftaa. Iminka waaba laga leefayaaba mar allaale iyo candhuuftaas iyadoon qalaalinba waxbad waddanka sooma galaan. Raggii baa iminka laga maadsanayo, naaga dad baaba igu haystayba. Haa, dadkan ma taqaannaa ciidanka sheeganaya ma haynaysan. War ninkii dhammaa ee wasiirka gaashaandhigo ee cidduu doonaha hada, I don't even give a damn. Waxa weeyaan waxa la soo urursaday rabishkii baa la soo urursaday, waxa la soo urursaday baahanihii doqonkii. Wallaahi mid kasta reerka laga soo qaatay waa kii xawayaanka ahaa. Sideebaad u odhan karaysaa waxa weeyaan nin dhaawacmay weeyaanoo wuxuu doonaya inuu la beratamo ninka jiidda jooga oo shalayta miyaanu jiidda joogin oo kuusoo dhaawacmin? Oo ka jiidda jooga mala garantiin maaha inuu weligii dhaawacmayo. War ciidankii qaranka ayaa ilaa alaankaa lagu tumanaya. Wallaahi bilaahi heedhe, anigu garamaayo dee rag shalayto caloosha salaaxanayo afweyne la shaqaysanayay oo waxa weeyaan suuliyada ka falaash garaynayay ayaa maanta doonaya inay SNM iyo ciidankii daweyninkii maqlayo horeba iyadoon u qabsan lahaa SNMta waa la baabiinaya. Iminkana ciidankii baa loo soo jeestay, waxaaba loo bixiyeyba caaglayaal baa jira, oday yaroo miskiinahoo mataqaanaa hal jaran jiro ka degin oo ma taqaannaa ciro oo dee isagu iska lumayaba oo waxa weeyaan ilaahay baa wato weheluma baahna buu taagan yahay. Oo waxa weeyaan kolba diyaaranta tigirka loo jaro la leeyahay halkaa dadka sansanaana waxaad iska dhigtaa nin dublamaada. Dublamaad baaba iska ba'ayba. Dublamaadkan la sheegayaaban I feel sorry for dublamaad. Dublamaad maahe, waxa weeyaan waa qof lumay, waa qof miskiina. Anigu iyadoon madaxweyne u noqonin ayaan idhi ninkan waa lagu shaqaysanayaa. Tii bay taagan tahay, rag baa ku shaqaysanaya, shaarkiis iyo kabihiisii xidhay, isagana kiniininta la siiya meel la seexiyaa. Marka anigu waxaan leeyahay I feel sorry wallaahi. Somaliland godkii aynu ku dhacnay haddaan imika laga qabanin tii bay ku socotaa, tii ayay ku socotaa. Mar haddii kolba dawaaf loo gelayo la leeyahay ogaadeen oo hablaha naga guursan jirteen iyadoo dowladda ay gacanta ku hayaan Ama ay leeyihiinba mataqaanaa Dhulbahantoo walaalan nahay oo weli la taagan yahay mataankii baa tihiin. Waxa weeyaan Somaliland meel ay u socotaa ma jirto. Waxaan kugu idhi ama ha laga sabro, nin kastaaba candhuufta dib ha u liqo, ama nin kastaaba kabihii adkaa ha xidho. Oo waxa weeyaan maanta huwan bayna haysatee, huwanta wallaahi ha layska xoreeyo. Anigu been ma sheegayo, waayo anigu waxaan necebahay inaynu maanta oo dhan waxaan jirin waan dhegaystaa, meel kasta waan soo dhegaystaa. Wallaahi meel waxaan jirin ayaynu nabnabaynaa. Waa waxa weeyaan marka ay hadhowto qarqaraxdo ayaa hadhowtana la waalwaashaa. Mid baan arkayay mataqaanaa ka duulin jirayoo ilkalaayo magara Burcaya meesha joogoo lahaa Habar Jeclooy meel kasta waa laydinkaga dheereeyey. Garxajis waxa weeyaan Ogaadeenkii bay u tageen, Majeerteenkii bay la joogaan, Dhulbahantihii bay la joogaan, Warsangeligii bay la joogaan. Marka idinku maxaa tihiin? Dee waxaan nahay dadka waxa weeyaan laga maadsanayo laleeyahay sida maatada hubka laga gurayaayoo gacmo madhan baa loo tiriyey ayaanu taagannahay. Dee markaa inaanu mataqaanaa shaashadaha ka hadalna mooyaane, raggii noo talinaya ee talada loo dhiibay ayaa halkaa taagan oo mataqaanaa waxa weeyaan qaarna abtiyo ku waasheen oo abtiyo taagan yihiin, qaarna ay leeyihiin waxa weeyaan muxuu ahaa gacaloy ay taagan yihiin. Waxa weeyaan dee waxaynu nahay wallaahi anigu garamaayo dee wax dee kaloo inoo soo baxa mooyaane. Habar Jeclana iminka fara maran baa loo tiriyey, meel kastaba ha taagnaato uun, ha tiraahdo uun reer hebel baan u hiilinayna Somaliland. War Somaliland wax la yihahdaa ma jiro niyahow, intaan tuulooyinkeena laynaga qaadin aynu xayndaab xidhano tabtii Jarmalka. Waxa weeyaan deyrkii Baarliin ha lagu kala xidho. Wallaahi bilaahi intaada yar iska munaafacaadso, Ilaahay baa kuu barakaynaya, waayo qof daacada baa tahay. Laakiin raggii lahaa shalayto war ablaha loo guuriyo ogaadeenoo waxay dhali jireen geesiyo weli waa
Bisinka su'aalahan weydiiyo, waddanka Imaaraadkii Habar Jecla inta Somaliland ka degtay yaa weyn horta?
Inaad Dee sidaa tahay Habar Jecle meel kastay taagan tahay, iyagii baan isku kalsoonayay.
May Somaliland intay ka degta baan ku uri iyo waddanka Imaaraadka yaa weyn?
Waar xaggee war Somaliland inta ugu badan Habar Jeclaa degtaa ilaa iyo bad iyo berriba.
Dee Habar Jeclaa weyn dhulkeeda soo maaha dhulka Habar Jecladu degtaa ka weyn soo maaha?
Habar Jeclaa weyn oo Habar Jeclaa Ilaahay badiyey oo meel kasta degan. Wallaahi iyo bilaahi haddii aanad isu muuqanin oo aanad is arkaynin waxa weeyaan weligaaba
Sugmee, waxbaan eeg, waxbaan ku xasuusinaya.
Ku socoynaa.
Caawa markaad guriga ama telefoonkaaga Googlaha ka gal, waxaad ku qortaa deegaanka ee Habar Jecladu degan tahay, waxaad ku qortaana deegaanka dalka Imaaraadka ku qor. Labada maam isu eg.
Waan arka.
Dhulka Habar Jecladu degan tahay 20 kilomitir oo 200,000 oo kilomitir weliba badan.
Dee caabiyow adigu hadal baad u leedahay. Wallaahi intaan guulgagareeyey ayaan yaaba. Bad baynu leenahay oo berri baynu leenahay oo buuraynu leenahay oo durduraynu leenahay oo beeraynu leenahay, oo Ilaahay baa wuxuu ina siiyey nimco aanay ummaddu qabin buu ina siiyey Ilaahay hortiisa. Haddana waxa weeyaan garan maayo meel.
Suginaan qolada jeegaanta hore ahaan jirna, waxaan odhanayaa iska meelihiina idinkuna meeshiina waageerta waar fogaan arago may maqlaysaa?
Haa, weegaarta wallaahi annagu dhul Ilaahay uun og yahay.
Ha sug, fogaan arag baa fariin faray, fogaan arago may maqlaysaa?
Haa, fogaan aragna u sheeg.
Haa.
Waryaa lagu dhicina meeshaada iska waageera inaadeer, meesha waxa ma jiraan. May maqlaysaa?
War iminka waxaabanu doonaynaa inaanu cambaha laftigiisa inaanu cunanu doonaynaa markuu Wajaale noogu yimaado.
May, ama cambaha la qabo ama meel kale la qabo, meeshaada yaan lagu dhaafinin.
Haddii ilaahay waa Macnuu cid isdhaafinaysaa ma jirto.
Abti dhulkiina xidha wallaahi iyo bilaahi.
Anigu qishkaasaan ku siiyey.
Exactly. Horta inagu ma nihin dadka Kurdistaanka noqdee kolba meel degan yihiin. Dad baa laa lix gobol baan degana waa Kurdistaan. Habar Jeclo xaydaan bay xidhatay oo meel bay isku wareejisayoo dhexdooda uun bay ka shaqaysan jireen intaa insidekeeda. Waxa weeyaan haddaynu Xamar baynu kala xidhi karnaa iyo mataqaanaa Somaliland dhexdii baynu taagannahay. Waxa weeyaan waxa isku kala xidhi karaa ilaa iyo Etoobiyaynu isku xidhnaa. Wallaahi bilaahi dhulkeena nimca, waxaan ku idhi nimcaa fadhida, laakiin inagu ma aragno.
Inaadeer foor cad u sheergaraya ilmaadeerayaal. Haddeer waxaan ku uri de meel kale iyadana kaga dhigto soo laba tigidh baa ka gubtaan u malanaya iyo tigidh wax ka gubtay mooyaane. Waa dadka farta loogu fiiqay diyaaradaha moogta inaadan u sheergaraya inaad anigu waxaan arkay.
U sheer U sheergareeya, u sheergareeya.
Haa ilmaadeerayaal, anigu waxaan, haa ilmaadeerayaal, anigu waxbaan soo arkay. War ma idiin sheegaa? Wacalaykum assalaam, soo dhawow Geediyo. Anigu war ma idiin sheegaa? Reer Somaliland meel uma wada socdaan.
Reer Somaliland waxay rabaan iyo qarannimada iyo gobonnimada iyo barwaaqada iyo horusocodka dad reer Somaliland baa cugdad ka qaba. Anigu waan caddaynayaa maanta oo aaminsan Somaliland qarannimadeedu haddii hirgasho oo socoto iyaga waxaan ku wuri dhibaata u imanayso. May maqlaysaan reer Somaliland? Anigu cidna ma sheegayo. Wuxuu yidhi dhanna uma dhaweynin, cidlaan dhaaway warankaas buu yidhi kama qala gaadha ninkii dhiidhiyaa qaba. Mayla socotaa nin maadeeraya?
Absolute.
Waanu kaa horeynaa.
Haa, anigu cidna uma dhaweynin, cidla warankaa cidlaan ka taagay. Anigu reer Somaliland baan la hadlay, laakiin ninkii dhiidhiyaa qaba.
Ninkii ka goosanaya isaga u taallaa.
Haa, waxaan ku uri markaa xog ururintaan sameeyey, fekerka sida dadku u fekerayaan arkay, haddaan la ka dhigo aragtidaan arkay iyo waxaan ku dhaqanadaan arkay, reer Somaliland dad badan oo ka mid a ayaa waxay aaminsan yihiin, anigu ma garanayo dhibaato sababtay u aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxa ka dhiman ay doonayso haddii gacanta ku dhigto iyaga dhibaato u imanayso. War mayla socotaa nin maadeeraya? Marka maadaamay sidaa tahay, qofka sidaa aaminsanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo kula sito kula cunaya buu kaa horjeedaa. Intaas miyaad igu beeninaysaa?
Waa xaqiiq.
Mar haddii fakarkiisa uu ku fakerayaaba tahay in Somaliland iyo dowladnimadeedu dhibaato u keenayso, isagoo dhex joogo cunayo cabayo oo ka mid ah oo waxaan ku dhaha askari oo sarkaal u aho, wasiir u aho, hadduu doono wuxuu doonaba, ayuu ka soo horjeedaa haddana shaqadeeda.
Waa
Soo waxaad garateen ma? Marka anigu waxaan idin leeyahay dhiig dambaa la iska qaada reer Somaliland oo dib isugu noqda oo saad isugu noqonaysaan, waxaad isugu noqonaysaan. Anigu qolo ma sheegayo, gobol ma sheegayo, waxaan ku xaafad ma sheegayo. Reer Somaliland inta dib isugu noqda qarannimadooda waxa rabaa ee horkaa hore uga soconaya iyo dadka malaxmalaxda ku jirto alla kala cadeeyo, kuwa dee colaada ku jirtaba waynu aragnaa, qaar colaada ku jirto dagaalamaya oo argagixisan noqday. Marka dadka qaar qolo waliba sibay u fakertaa. Marka dad qaar baa dhoobadooda meel laga wada qaada. Anigu aan arkay, waxay tiri islaantii islaam baa show markaasitii wax maxaa la yidhahdaa, waraabo maan aniga guudcaddaan arkay buu tiri. Anigu ma ogti show intii wax ka yaabtay yaa war markaa ku yar socda inaadan ambulance ba igaa qaylinaya.
Caabiyo maanta caabiyo ma dhagaysatay nin kale Daahire Siyaad intuu u tagay waraysanaya. So Habar Jecluunba ku dhacda. Kuweeshanadu weydiinaya, wuxuu yidhi wadankii ma waxbaad kaga tagtay buu yidhi. Sida koob wuxuu yidhi halkan yaalla inta fooreeyo koob sida koobkaasaad wadankii u soo foorursay. Waxa weeyaan dadna ilaa iyo anaankaasay isagoo dhintay ka sii baqayaanay leeyihiin Siyaad Barre ayaan la shaqayn jiray, safaarad buu ii doortay. Wallahi iyo bilaahi dhe war Habar Jeclaan waxaa idiin sheega e Ilaahay baa wuxuu geliyey waxaan ummadda aan la gelinin. Waxa weeyaan wadadaan biqin, wadadaan beenta.
Bisinka dee Habar Jecle keliya ma joogtay, qolada Habar walla way kula joogtaa, mayna xanaaqda doonaysaa?
Dee waxay qabsada dee iska dhagaysta abtiyaal, iska dhagaysta dee.
Ha, mayna lagu xanaaqda doonaysaa inaadan
Ilaan anagu waa inaanu iminka waxa weeyaan anagu waxaanu la soconaa, waxaanu nahay bay iminka wadanka dadkii u kacayay. Habar Jecle haddaanay jirin waxa weeyaan waa la jabi lahaa.
horta yaa aan la garanay maantana ma habar walbaa tiri ayaa ku abtiyaa noqotay.
Alaba. Dee dhagaysade, Habar Jecle haddaanay jirin waa la jabi lahaa, badlama maaxeeno baabuur ha lama rarteen, wacadaloon hablaha cadcaad cidi guursate.
Adkaat yaa adkaat
Wallahi ragga war ragga Habar Jecla haddaanay jirin.
yaa intaan garanayay way dhaaftay, way adkaatay xaaladdu.
Soo maaha? Waayo iminka dee si intaynu isnabayna nahay Somaliland wadanka yaa
Ku celi, ku celi bal in adeer, ku celi, ku celi bal.
Bisinka arooska caabi la sugo, arooska caabi la sugo intan.
Arooska caabi waa la sugaya. Waa hadduu ina laba jeclaa guursado, haddii kale dambaynu ku qabanna. Waana xidii sheego, waxaan ka xanaaqsanahaybo aan soo xasuustaa odaygii Buurmadow. Waxaan moodi jiray Fariid, laakiin iminka waxaan ogaaday inuu Buurmadow nacas yahay, nacas inuu yahay. Waa ninka intuu halkaa istaagay yidhi 300oo hablood oo Gadabiirsi baanu guursanay. Waxa oo kuwaagiyaa guursanaya markaa ila Gadabiirsintu ku yimaada kaa guursan maaye.
Kada kada dee xagga kada kada bisika may maqlaysaa?
War ma karbaasha ummadan, wallahi iyo bilaahi dadka qaar waxay u baahan yihiin dhabnaano.
May ukaadi, ukaadi, xagga ayna geyni, xagga ayna geyn hablaha ee ukaadina nawaane.
Dee inaadeer Eeg, so miyaanad maqal horta? Ilaahay baa kugu dhaashay, ma maqli?
May waan arkay ka daa dee arrimaha qaar ay nagu toosina buluukaada
The why Okay, adigu haddii aad garanayso sida oon anigu garanayo, muxuu isagu u garan waayey?
Horta inaadeer waan fahansanahay buluukaada inaadeer meeshan ay joogno baraak fog ay nagu waalin meesha.
Balaag foonka iyo gebigiisa waa wallahi upside down laga dhigaya.
Haa, ukaada inaadeer hablaha iyo waxaa ayna gelin inaadeer.
Anigu ma garan, soo kii public lahaa.
Maxaanaka yaa Bal sug inaadeer mid halkan joogto maxaa la mid jawaab kuu soo qabanaya argag. Maxaa la maasha Allah waan ku soo qabtay
Ilaana bis
Waar maanta
inaadeer laakiin ma soo qabsanaysid.
dee buur madow,
Khadkaa kaa xun.
Maasha Allah laga tego.
buur madow eeg, buur madow haddii wax la siiyo isagu buur madow, buur madow haddii wax la yara
Waareedha in cabo.
waar maya, meel walba meel walba waa la duqeynayaa caawa.
siiyo wuu shaqeeyaa, iska daa.
Caawa dhakhaatiirtu waa bilaa xuduud moogtay. Caabow sii yarada caawa. Dadku hana nafisaane.
Horta buur madow waxaan ka quustay markii.
War anigu inantaasaan ku raacsanay in odagaa Buur Madow hadalkaasi ka dhacay oo weliba uu hadal dhataqlaa sometime uu iska dhataqleeyo wallaahi boqor sometime.
Hadde isaga iyo waxaan la yaabay nin la yada Maxamuud Xaashi oo wax sugba caabiyo in yar baan ku daraya.
War heedhe, war may maqlaysaan? Halow halow halow, bisinkan yaa lagu hordhigin bisinkan may maqlaysaa inaadeer ayna waalin inaadeer arrinkan waan kaa qabtay u kaada hablaha ku jira meesha.
Waynaadeen.
Anu ma doonayo habla meesha lagu soo hadal qaado. Rag baanu halkan iska egeeganay.
Ma anigu hablaha ma caayin, hablaha ma caayin. Waxaan dhihi hableen miyaanay guumoobay?
Inaga daa, inaga daa inaad
Iibaan u sii daaya bal waayahay.
yaa ku soco.
Aad baan idin salaamaya. Waa ninkii Caabi, Caabi waa laga soo xanaajiyey caawa. Caabi oo caawa de waad ku maydhatay qoladii caawa waad ku maydhatay. Waxbaad diiday oo kolley waan ku fahmaya waxaad diiday. Meelo kale oo aan loo jeedin baa ayaa laga baarayaa bahasha inta halkii lagala gabado moogta. Kala gabashadaasina waa bilaabantay xukuumadduba markay meesha kortay. Waxaynu arkaynay boqolaal aqal oo furan oo aan cidiba ku dheganayn xukuumadee dad kale lagu dhegan yahay. Marka waxa weeyaan wixii baad fahantay waxba yaana waa halkaa tidhi ee diyaarado lagu meeraysanayn iyo shuruuco iyo fatuud fulaan iyo dee wixii bataabataad aad sheegi jirtay. Dee dadkii aynu dooranay maxay ahaayeen? Meeye dadkii aynu dooranay? Waa inaynu dee iyaga kala xisaabtanno wixii dalkan ka xumaada. Shalayto waxaynu marag iyo markhaati ka ahayn tallaabadii la qaadaba ilaa DP Worldna ku daro inaan laga hor imanayay oo lalahaa waxa weeyaan ma jirto, ma soconayso oo waa khalad oo dalkii baa la baabi'iyay.
Horta iimaanay odagan libaax la yidhaahdo odagani habar jeclaa inaadeer mise wuu sheegtay inaad anigu waan shakiyey.
Inaar waa reer Daahir, waa reer Yuusuf weliba waa Muuse Yuusuf.
Inaadeer ma ahayn naga daayay ilmaadeer yaa nagu waalina meesha.
Inaa waa nacas dhiman, inaadeer waa nacas dhiman oo Soomaaliya odayada Soomaaliya maaragtay xoolaha ka qaatee laynagu soo dhex darsaday buu ka mid yahay. Ilaa inaadeer sagagar lama waayaye. Marka meelahaasuu ka qosqoslaayo daaroodkaasuu madaxa u salsalaaxa isaga iyo dee qaar kaloo badaniba ma garanaysaa. Marka waa inaga inaadeer waaba waxaaban moodayay ina ayadiisa talow ina hebelba weeye, waabad garanaysa haddaan imika kuu sheego. Marka waxa weeyaan dee wax ka soo qaad male. Halkuu kaaga soo xanaajiyey? Muxuu kala dhurayay?
Deme Jaamac Shabeel baa yaa la difaacayaa, waxaana la caayayaa, waxa kuuli macal xaafadiisi baa laga xidhanayaa oo exe exe dad ah waxba.
Haa, waka
Waad maqlaysaa libaaxow.
waa sagagar, waa sagagar.
Oday raqabaa tahay oo bilaa ilkaa ilkii saddexaad kugu jiraan oo waxaan kuuri maalin waxa kugu filaan waaya bisilkii dabeetana waxa sida intaasoo wax lagu soo tuuraa. Doqonnimada kala fadhiisa TikToka, haddii kale meesha kugu arko aakhiraan kaaga xidhaya. Raq iyo raqda loo waaye bilaa ilkaha.
Wareedha caabo, waa idin salaamayaaye.
Waa ki caabiyo.
Caabo, waa idin salaamay. Calankaan horta soo raacay Jamhuuriyadda balwarraba ma siba ma dhinac welikaadii ma dhinac baad u ayaad u janjeedhaan?
Kaa saddex baa ilkood loo galay, waaba nin lacagaysane.
Waa sidee? Calankaan soo raacay ilmaad bal warrama horta.
Calanku waa kaad soo raacday inaade.
Dee calanka Jamhuuriyadda barakaysan.
Dee calanka ma waxa lagu yidhi reer Somaliland ma lihin baa lagu yidhi markaa.
Maya, si inaad si yar u yar kooxaysantiin baan ayaan ma innaga iyo ma cid kalaa iyo waxbaan ayaan yar arkayaa.
Ya maya, anigu ninkaa dee me dadka waana qofkaana noqon baan weydiinaya me maxaa lahdaa.
Dee maasha Allah, waxay kuu soo qortay islaanta yara UK to Paris buu qabaa, islaanta ilkaa lahayd.
Dee anigu waan shakiyey inaadeer si kale uma waxaysnine. Waxaan soo arkay rag waaweyn oo waxaan ku uri Somaliland marka laga yimaado beesha ballaadhan ee nationka ku abtirsada qabiilooyinkooda kala duwan ku abtirsada oo sheeganaya oo haddana dadkooda iyo dalkooda iyagoo lagu agbahdilayo iyagoo lagu maagayo iyana saf kala gelaya macalashaan meegu ayaan soo arkay.
Waa
Marka hayb kasta qaar waan garanayay, kanaan weydiinayay imika maan garanayn, waa shakiyey.
Marka dee, anigu waan shakiyey maalinaya waanu buux dhaafnaan u malaynaya.
Waan caabi, waan caabi.
Dame neeshi baynuna inagu aag neeshinada.
Berigeenu baarmaya berigeenu baxayna caabo ninkaasi wuxuu ku hadli jiray Ilaahay baa yaab kuu keenaya inaad ma fahantay?
Ku soco
Anu waan yaabi jiray, ma garanaysaa, berigay dagaaladu inugu socdeen.
Waxaa la difaacayaa oo la ammaanayaa odaygii kale ee bataabataala ahaa ee maanta meesha bahashii joogay. Odaygii ma Ya.
Odaygii khamriga doontay miya? Odaygii khamriga doontay dee, haa, khamri buu doontay dee. Waa cabaaweyn.
Odaygii maanta meesha taagnaa ayaa la difaacayaa, dadka kalena waa loo caaya.
Caabi uga dabaga waa kee ninkaasi waagiciida?
Oo miyaanay la socon ba?
Odaygii Musabixi xuli waayey.
Ya maya, iminkaa soo gal wallahi ninka ma lama.
Waa dee muxuu ahaa hebelkay Shabeelle.
Kaa waan arkay, laakiin waa iyo ninka kaasoo xanaajiye Habar Jeclo.
De maxay waa koox dhane. Hadhow baan idiin sheegi doonaa, waa koox dhan oo halkan joogta weeyaanoo huwanta iyo balaayo sisaar waa wax sisaar saaran.
Waa odayadii ay ka dhamaatay ee islaamaha yaryar ee Dhulbahanta lagu fadhiisiyey.
Heedhaha dee libaax wuxuu qabaa habartan UK baarays.
Wallah waa libaax, hooga hooga.
Habartaas iska wada Ha dee habartaasay way iska wada qayilaan moogtahay, taasay iska wada qaataan hahe. Marka isaga aniga isagaa ii sheegay, ma garata? Dee ninku way ka xumaatay oo ninku dee waa reerka, laakiin way ka xumaatay oo markii horena hori muu ahayn. Markaa way ka yar xumaatay. Wuxuu idhi naainaa islaantaas naainaa islaantaa waan iskaga wuxuu idhi waxaan salaadan ku gaabsadaa buu igu yidhi, oo dee bahalkana iyadaa soo qaada gelinka horeba keento oo isagu waa ilkale iyo way usii tuntaa iyad malaa weli ilkii waxbaa ku jira moogta. Marka hore u socda, hore u socda.
Oma libaax baad ka sheekaysa, libaax sonagii annaga iyo maasha Allah ay odhan jirtay ina hebel baa dhalay mid reer Yuusuf ay tiro midgaa mid midgaha ano reer Yuusuf kala degan baa dhalay. Odaygii odayga mi cusboona asaguna maalin kasta wuu caayaaye Maxamedka ahayn buu caayi jiro, isku leyn jirnay. Waa wax waalan, qof waalan weeyaan kaasi. Odayga samaha kaablaha ah ee maalin oo dhan kaabka ka qaylinayo mataqaanaa ee xitaa aan fahamsanay.
Bisinku meeday?
Sawirkii baaban xasuustay. Bal caawa sawirkii yaa haya? Sawirkii baynu soo dhiganaynaa caawa, yaa haya sawirkii berigii
Warniyo su'aal idin weydiiya.
UK.
Saddex isu baliikaadeenayo 3 saacadood buu furnaa qolku, ilmaada reer shacabka Somaliland, qolkii 20 bay shaashadiisa maraysa. Maxaa dhacay, ilmaada reer? Shaashadii miyaa ganaaxdeen, ilmaada reer? Qolka shaashada garaaca iminkaa.
Garaaca, garaaca reer Somaliland.
Horta anigu shaashadaha ma garaaco niyow, anigu wallahi waxaan ku kumay shaashadaha, bal iga raalli ahaada.
iminkaa
Waan ilaawaadaa.
Waxaa daawanaya 86 qof, 86 qof dee.
Ha, waxaan ku uri haddayna soo gelayaan qoladaa nimanka ka hadlayay iyagoo libirsan oo aad tabar kale ma hayaane noona markaasi ribood waxaan hayn kama adkaa inay qolka khatarkaa geliyaan. Marka ku socda hadalkaa idinka dhex galeen, raalli ahaada, waa mahadsan.
Haa, bal in yaroo kalena waan ku darayaa. Dee ninkan Jaamacna waa halyeeye dee ka hadha oo dee Jaamac niyo waxa weeye waa isagu waxa weeye waa wafdi dee Somaliland waa innaga waxa weeye dee wax kastaba ha ahaadee Laascaanood ku filan. Eeg, isagu wax kastaba ha ahaadee Laascaanood ku filan inaan riikaadi Isagu eeg wax kastaba.
Maasha Allah, inaad Maasha Allah. Meeday Inaadeer Somaliland Somaliland maynu qurminaynaa markaa.
Dee inaad imaad Dee inaan heedhe idinka laftigiinuna wada yacni eeg Laascaanood ku filan ninkaasi. Eeg, innaga kaasoo kaleynu u diraynaayo waxuu garaadadii buu inaadeer kulan la samaynayaa ninkani, dee shir buu qabanayaa nimankii garaadadii iyo Firdhiye iyo ayuu la shiraya.
Oo ma wafdi la diraa? Ma wafdi la diraa markaa?
Dee haa, waa wafdi inaadeer Jaamac, waa wafdi Firdhi dee inaad nin yaa la teetale Firdhiye la fadhiisanaya Jaamac dee Jaamac.
Luuqaba waanan eegi karanba, maasha Allah, waxaa laysoo
Inaadeeray markaa markii hore waa la shaqaynayay, iminkana wuxuu leeyahay war bal xaaladda dejiya.
Inaadeer maya, iminkana markii hore ha wada shaqaysteen bee yeelkadoodii. Ninkaasi waa wafdi weeye, wafdi buu ka socdaa Somaliland baa dirtay. Dee Firdhiyo iyo garaadadii iyo dee waa hawl baynu u diray. Marka way ku mahadsan yihiin siday u soo dhoweeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Midda kale diyaarad bay u kireeyeen.
Marka hawshii bay leeyihiin Dejiya hawshii, annagu waa ku najaxnay.
Midda kale diyaarad bay u kireeyeen. Waniyow nimanku waa gob, diyaaradna way u kireeyeen. Walaa iyagoo iska duruufaysan bay diyaarad u kireeyeen. Marka dee way ku mahadsan yihiin, hawl wanaagsan bay hayaan.
Nimanka jaac shaqo wacan buu hayaa, jaac shaqo wacan buu hayaa, marka hore u socdo.
Maasha Allah.
Waaba si fiican.
Oo diyaaradda xaggay fadhiisatay ka duushaa?
Waa mid sida tigta ah weeye bisinkay tigta maarag.
Ah, waa mise helicopterka soo degaysa uu malaa.
Waa tig weeye, waa tig diyaarada.
Buuhoodlay ka qaaday, Buuhoodle, Laascaanoodna way geysay. Dee labada caasimadood bay u kala duusha waka.
Oo wallaahi haddaan wax wanaagsan soo dhamaynaya inana haynoo soo siiyaan.
Intaydaan gelinaa su-aalidii weydiiya, kii yaraa Maraykanka ka tartamayey ma laga badiyey horta?
Ma waa laga badaa, laga badiyey kii.
Yaa.
Maxaa lagu cabay?
Waa la tuuray, waa la tuuray kudaafadaa lagu
Kii yaraa jilcis baa loo qoray.
Xashiishkaa lagu dara.
Isagoo 41 iyay kala haystaan, 31 baan ogaa, ma ogtahay?
Gaara waxa u heshay
Maye, wax kale.
xashiishka Kudaafadaa lagu daray gebigiisiba.
Inan yaroo bakti ayaa indhuhu soo baxeen, aad moodid inuu ka yimid qaxoontiga ayay halkan la carcararaysaa.
Dhegeyso. Horta Horta waxa u heshiiyey laba reer oo dee laba reer baa u heshiiyey, waa reerkii Hawiye iyo reerkii Cagdheer.
Oo ayna adeerkay.
Marka waa tii la soo fadhiisatay, waa Soomaali bay tiri, waa Soomaali. Marka waxaa lagu yidhi Soomaali baa oo kii aad Hindiyadda ah ka dooratay, Hindoosiyadda miyaanu ahayn Soomaali? War waxaa kudaafadda ah. Marka fijid baa lagu fahmo, waxaa la yidhi war wax qoomaluud noo soo kaxeeyey iyo qurun iyo balaayo ma rabne, waxa naga tuura. Kudaafadaa la raaciyey markaa gebigiisiba macaindhihiisii caagaha. Dee nimankii way yaabsan yihiin. Marka dee qolyooyinkii guryahoodii waxaa ka baxaysa, waxaan ku yidhi tacsi, waxa u taalla tacsi.
Xalay waxaa iga qosliyey, xalay muxuu ahaa, Easy miyuu ahaa ayaa iga qosliyey, moogtay? Easy wuxuu fahmay social media. Xaloo dhan social media ka ducaynaya, moogtay? Wuxuu ku leeyahay ilaahu kii aanu codaynee Soomaaliya carruurta isagoo caloosha soconaysa waa soo kaco. De wax wada sidaasa qofkii waanuu habaaraya, habaarina maayo. Qaar baa aamiin tahay, wuxuu moodaya inuu habaarayo qofka isagoo dariiqa maraya, caloosha iska socota hadduu dooneen.
Inaaderow, qabyaalad iyo qarmuun iyo waxaan la garanayn bay la soo galeenoo dee waxaa la yidhi war annagu waxaan garanaynaa ninkaa aan ku nimi waddanka ee caddaanka ah, ninka inoo doorta, ninkaasaa maslaxadeenu ay ku jirtaa. Markaa nimankii Cagdheer, Hawiyihii, Isaaqii, dee wixii baa waxaan ku idhi dhinacun baa laga soo wada jeestay oo dabadun baa laga laaday gebigiisiiba maca Ilhaantii daba cararaysay.
Waan Odagaa inagu fogeyninee ii kaadiya inaad anigoo caawa waxay iga haysataa odagan bilaatimaha iyo xukuumadda bilaatimaha ee halkan inoo fadhida ee iskaraabka ah ee waxaan ku uri baataajada.
Dee caabow, shantaas sanaan sugaynaa dee shantaas sano.
May 5ta sano alla sugo, maxaynu ku sugnaa 5ta sano?
Dee bilaa naqas bay noqonaysa, wax ka dhamaanaya naqaska.
Waynaynu isweydiinaa, may waynaynu isweydiinaa wixii aynu 5ta sano ku sugi lahay, ilaa haddaynu 5ta sano iska seexseexanno guryahana lagu dhex yimaado, soo masiibo maaha?
Waaru kaadiya, shalayna 12 sano anagu haysana meesha kaadiya.
Inaadeerow, kubadda marka la buuxiyo, markuu naqasku ka dhammaado maxaa soo hadha?
Waa reer Maxamedow. Maxamedow, ma maqlaysaa? Beriikaada waa kuwa nimankii xitaa kartoonka madaxa u geliyay odaygii la odhan jiray Siciid Sulub xitaa waa ninkii maalintii kartoonka madaxa u gelinayay.
Hade dhagax.
Waxaan ku
Dhagax say ku dhagax dhagax dhagax.
Ma dhagaxaad uga dhigaysay?
Haa, dhagax halka u dhigayno dee anagu waa badbaadinayna anagu.
Haa, waxaan ku weydiiyey odagan aynu meesha u dhiibanay, Xasan Sheekh miyuu ka baqayaa inaad iyo xukuumaddiisa miyaa loo soo hanjabaa?
Waayo adagu soo ka shaqaynayee shaqada hayee waxaan ku isku laba rogaya.
Waa maxay haddaad soo lacagtii waddanka iyo dhaqaalihiisii wax kasta soota laga faramaroojiyey, xataa telefoon baa imika lasoo diraa, waxa la waxaya waxaa samee.
Ma waxaa sheegaysaa e visa sheegaysaa miyaa?
Lacagta elektroniga ayaa loo soo diray, wuu sameeyey.
E visa miyaa?
Sugorta lacagta elektroniga
Maxamed, su-aal baan weydiinaya. Lacagta Maxamed, su-aal baan weydiinaya. Maxamedow, Buurmadow muxuu ka waday madaxweynaha la heli maayo? Horta arrintaa muxuu ka waday? Waxaanan maqlay madaxweynaha koox baa meel ku xidhato, cidima hesho. Berigii hore abo, bal arrintaa muxuu ka waday? Bal arrintaas
Yaas wuxuu ka waday, wuxuu yidhi dadkii yaas wuxuu ka waday uun yacni dadkii yacni wax tala ku biirin lahaa haddeer isalimayaan buu ma garanaysaa marka
Kaa bal ku yar celi, maxaa ti dadkii hee
waxa weeye dadkii wax ku biirin lahaa iselimayaan buu ma garanaysaa.
Arrintaasi ma run baa? Yacni ilaa iminka Buur Madow oo kale waa nin weyn oo yacni runtii aad u waafiya, waa dadkii dhistay. Isaga saan u arkayay dee nin waayay oo ay isheli waayeen buu egyahay. Markaa madaxweynaha haddii dadkii ehelo caqliga ahaa ee wax ku biirin lahaaba aynan ishelaynin, yaa hayste? Yacnihi waxa weeye meesha ku haysta imika wax la xitaa Khadar waa laga qaaday oo qolo kalaa haysataa. Arrintaa maxaa ka jira? Farduus waa laga qaaday, annagu Farduusta dadka qaar garan maayaan, halkaa dhaafi maayo. Khadar waa laga qaaday, koox kale imika. Arrintaa maxaa ka jira? Bal soco.
Dee horta madaxweynaha Buur Madow waabay isarkeen baba ku Ceergaabo qabanayo, isaga isma waayiba maayaano, way isarkayaan, laakiin asagu hadalka u jeeday waa si dadban buu hadlay asagu. Marka hadalka waxa fahmaya uun cidda magaranaysa arrimaha og may fahamtay.
Eeg, isagu kamuu dhigin, isagu nin cabana. Eeg, isagu xukuumadda haddana wuu ammaanayey, haddana wuxuu ka dhigay ninay madaxweynaha la helaynin. Marka anigu waxaan u arkaa nin dee maaragtay hawlihiisa loo farsameeyo, laakiin madaxweynaha aynan aan la helinba, laakiin dee hawlaha loo farsameeyo lahada dee Buur Madow saaya saa yeelde. Isagu muu yidhaahdeen hadday madaxweynaha is arkeen, madaxweynaha waanu is aragnay buu odhan lahaa, laakiin wuxuu yidhi dhibaatada jirta madaxweynihii ciddii wax ku biirin lahayd ismaba arkayaan. Markaa bal hore u soco.
Wallahi horta madaxweynaha haddii wax loo isaga wax loo qorqorayo oo dee la maamulayo, horta dee halkaa muu soo gaadhin saan uga aaminsanahay, laakiin madaxweynaha qaabkii loo doortay, shaqadii loo doortay wuu hayaa saan uga aaminsanahay, 100% wuu hayaa, si fiican loo wadaa, ma garanaysaa? Waxna kama khaldana.
Qaabka loo doortay, bal shaqada loo doortay, qaabka loo doortay noo sheeg. Ma sida e-fiisaha oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, Jacshabeel inaynu u diro wafdi oo Firdhiyo iyo lasoo oo war maxay, bismillaahi raxmaan raxiim, war meesha waxbaa ka jiro, rash bay ridayaan, ilow naga nabadgeli. Jacshabeel inuu de Firdhiyo iyo garaadada la soo fadhiisto, waa arrimahaasow maaha?
Oo
Iyo waxa la midka ah ku socoba.
Meesha Shabeel afar noo kaga jira Ciidagaluu soo deynaya, kaasoo iska caadiyo maxaabiis weeye, waxaas wax kaloo meesha buu tegey, isagoo afar maxaabiis oo Ciidagale kaga jira meesha ayuu soo kaxaynaya.
Marka Ciidagalaba ma afartaa nin baa kaga jira?
Haa, waa afar qura, haa, afar
Oo sawtila lahaa Garxajisku waa 90 iyo something, inta kale waaye haddii Ciidagale ay noqdeen.
Kuwa kale waa Habar Yoonis, waa Habar Yoonis.
Wani ama xukuumaddii bay tooganaysa, inta kale ma wada Habar Yoonis baa?
Waa Habar Yoonis oo gal. Weliba waa Habar Yoonis bari wey, waa kuwa bariga weliba ayay badan yihiin, kuwa Ceergaabo badan yihiin.
Okay, waxaad ka warantaa Jacshabeel markaa hawsha ayaa kala shaqeeyey inuu soo daayo. Miyaa nimanka la soo iibsanaya mise bilaash baa lagu soo daynaya? Bal halkaa laftigeeda waan maqlay amba waan maqlay inuu garaadada iyo la fadhiisanayo Firdhiyaba.
May, kuwa bilaash baa lagu May, waxa Suldaan Daawud baa u diray oo yidhi aniga dee macquul maaha inaan tagay, adigu soo kaxay buu ku yidhi, ma garanaysaa? Marka suldaanku ayaa iyaga wada hadlay, waa kii raaligelina ka bixiyey.
Ha iyaga okay, arrimaha halkay ka wada hadleen? Annagu raaligelin meediya hataa lamaanu arag. Teeda kale, suldaanku miyuuna suldaan guud ahayn?
Ah.
Ma Ciidagalunbuu u hadlaa? Maxaa loo yidhi waa suldaan reer Shixisaxaaq?
Dee reer Sheekh Saxaaq imaka maaha, waa Suldaan Garxajis, maad ogeynba? Reer Sheekh Saxaaq waxaa ugu dambeysay ninkii hore waa ninkii dhintee, ma garanaysa?
Markaa suldaankani maaha suldaan reer Shixisxaaqa, waa suldaan Garxajis.
Waa Suldaan Garxajis, ma garanaysaa?
Suldaanka guud ee reer Shixisxaaq waaye. Haddaa muxuu suldaanka guud u sheegtaa?
Waa odaygii hore dhintay baa maasha Allah.
Kaasi waa odaygii dhintay weeye, kani maa suldaan guud, kani waa
Odaygii ka guuraya dhagax buu tuuraa.
Okay, reer
kani waa kii
Okay, reer Shixisxaaq way maqlayaan dee, waa inay doortaan suldaan guud, waa inay doortaan weliba suldaanka guud waa inuu toljecla noqdaa.
ah
Hawshaa ha iska beerdaraynina imkaba reer Shixisxaaq oo hawshaasi waa banaan.
Maya, annaga Sheekh Saxaaqnimada dhib baa ku qabnaa, ma garanaysa?
Kow, maxaa ku qabtaan dhibta aa ku qabtaan? Maanta qol baan ka dhagaysanayay qaar le mise adiguba ahaa qof le markii annagu aanu dagaalanay 88 iyo maanta, yacnihi waxa weeye 88 baanu qiimo badnayn oo inaanu dagaalanno may ahayn. Ma adigu ahaa awal qofkii lahaa? Qof baa xalay meel ka lahaa.
Haa, anigu haa.
Mise awal habartii mise habartii Toolmoon bay ahayd?
Maya, anigu haa, talome socdaagna waa taas waa gabadha.
Okay, waayahay.
Halkan uu kala ahaa, halkan uu kala ahaa baa xalaya.
Marka waxaad
Yaa
ma halkana meeshu ka lahaa?
may.
Okay, war yaa Ilaahay yaqaana, war heedhe, maxaa jira? War bal ku socda.
Waxa weeye dabaaldeg baa jira caawa miya? Waa sidee? Ma xuskii muxuu ahaa?
Ma foosta ma aha iikaadi inaade.
Maasha Allah, waa bonfire day de, waa maalintii.
Ha, iikaadiya inaade eeg, qoladii habaryeelu soo dhaba xagga hoose cararayso kule ma foostadka waninkana waa nin gubuur oo laandheeraa maanta ka wada cararteen. Xitaa Siciid Sulub waa kii kartoonka ku hayay saan dhagax ugu dhicin.
Ah, wallahi Wallahi qoladii
Saalin baadan hayaa.
Ma isagu ahaa ninkii kartoonka Siciid? Ma isagu ahaa?
Kartoonka anaga madaxa u gelin oo isma la dakhli doonaa. Aa dakhli marsa.
Taxir Cismaanku markay yaaceen.
Hadda maxaa
Ya maya waxa
Dheeraaya laaday muxuu ahaa horta? Ma nin baa amsanaag?
Horta wixii
Cumaamada reerku ilaalinaya miyaa Maxamed markuu kartoonka odayga u dhigay?
Wixii adinka dheeraa inuu nin ahaa baan u imaanaya, ma garanaysa?
Wallaahi waxa waa in la keeno. War dadkeenu waxba ma keenaan dee. War qofkii hala keeno, qofkii lugta dheeraayee laaday markii xabaalaha joogay.
Bal arrintaa ku soco, arrintaa ku soco. Mee arrintii Jacshabeel iyo Suudaankii guud iyo ragga la soo daynayo iyo haynaga leexinina, bal haynoo celinina.
May, rag waa afar nin.
Halkaa.
Waa afar nin oo qura.
Qoladan le waa foostana, bal soo qabo, bal kaaliya soo qabsada. Qolada le waa foostoy. Ku soco, ku soco.
Ya u sheegtay inaan habeen hore Khaatimo joogay.
Anay foosta igu sheegayaan, ku soco.
Walla anaba inaan habeen hore Khaatimo joogo sheegay, Khaatimo joogay reeba Khaatimo.
Ma aha Maxamed bay leeyihin, ma foostaad nagu soo riixaysaa? Ma aha Habar Yoonis.
Khaatimaaba joogay habeen hore.
Caabiya waan fahmayaa dee, waan ogahay. Ku soco, ku soco.
Ah, marka dadka waxaa kule xitaa ma aragba meesha kasoo jeedaan. Anugu dalkan joogaan waa dhex maraa, dina xoogaan ahay, ma garanaysaa? Dhinacna waxaa kaga jira xagga odayeynta, dhinac waxaa kaga jira xagga siyaasadda, dhinac xaggan xamaalka, ma garanaysaa? Gabadhe.
Oo kaalay markaa.
Cid xamaala.
Maxamedow, markaa Ma inta Garxajisku baa la soo daynaya ciidamada?
Ku soco.
Meenta Garxajisku maaha, waa afar ciidagala. Ciidagala afar baad ka jiri, ma garanaysaa? Wax ciidagalaba wax afar baad ka jiri
Markaa ma inta ciidagalo keliya buu doonaa?
Haa, waa ciidagala ku dhahaa, waa afar wey, laakiin habarista waxaa ka xidhan 90 oo 90-kooda iyaga.
Markaa kuwa Habar ayaa doonaya.
Dee yaa doonaya? Annaga waaba la xidhayaaba ka tagee moojid, yaa tegi moojid.
Ya maxay markaa maxaa ciidagalo loo xidhi waayo markaa adiga lagu xidhaya?
Annaga yaa Dee ciidagalaysa hogaankii maaha, waa hogaankii Garxajis.
Ha, de hadduu yahay waayo meel markaa intii de qarin markaas xataa intii Garxajisu baa lasoo wada daynaya.
Maayi, waa afar ciidagala buu soo deynaya, laakiin anagu haddaan habaris nahay dee cid berigii dagaalkii hadashay oo nimankaa weji u dhigatayna ma jirta, ma garanaysaa?
War abo kaloo soo dhawow inaadeen oo
Oo inaadeer miyaad ilowday? Oo inaadeer miyaad ilowday Teere iyo bahalkii kii kale muxuu ahaa isna, Muse Ismaaciil, labadaa nin ee reer bariga ah, kii kale magaciisu isna muxuu ahaa?
Kuwaas waa inama yaroo isku saxiifiin, waa inama yaryaroo isku saxiifiin.
Waar iyaguna ayaan dhow bay shafeeco qaadayaan, iska daayo.
Lacag bay ka qaataan kuwaas, lacag bay ka qaateen.
Dadka kale unbaan weji dhigan. Kuwaas ma lacag bay qaateen?
Haa, iyo Germany iyo Germany.
Oo
Maasha Allah, ninkii beegsi wuu xanaaqsan yahay marka hore.
Oo Jacshabeel laftigiis miyuu qatan? Jacshabeel laftigiis miyuu qatan yahay isaguba? Markuu maabihiin baa le.
Horta anaa kuu sheegaya. Maasha Berigii
Aabihiin baa le. Ha, miyuu ku qaday? Hay, ku soco.
Horta beegsi Jacshabeel baa la soo qaataa laygu yidhi, maxaa ka jira horta?
Horta berigii huwanta, ma garanaysaa? Yaa oday maanta mahadlay.
Ku soco, ha.
Sanyar la yidhaaho ma sanyar maanta mahadlay.
Ha.
Oo ma laha.
Ha, ku soco.
Haa, oo ma laha, idinkuna saasaa doonaysaa, nina saanaan doonin ma laha yaa.
Laakiin odaygaasi wuu idin qarxiyey ne, laakiin odaygaasi wuu idin qarxiyey, si xun buu idin galay.
Hadalkaa anigu maasha Allah horta maasha Imise gorba qofkaa ka yidhi hadalkaa kaa laftigiis?
Inay Ma ka naxday hadalka? Wallaahi Ilaah baan ku dhartay, adigu runtaad sheegtay, Ilaahay igu ogey.
Ku gorbaan ka yidhi.
Ku soco, ku soco.
Ku gorbaan ka yidhi. Yani waxa weeye dagaalkan waanu ku wada soconnay, laakiin aanna hadaf baan hayna, hadafay lahaayeen, ma garanaysaa? Anaguna kaayagu waa gaadhnay, iyaguna koodu way gaadheen, saasuu qorshuu ahaa, may fahantay? Taa laga duwi maayo dhabada, dadkuna ayagoo hadaf wada lahoo dee waana isqabsaa, waana iska hor yimaadaa, ma garanaysaa? Wax weyn maaha taasi.
Markaa laba beelood oo la haystaaba haydeen miya?
Laba meelood dee anaguna waa xarbiyeynayo, kili baa madaxa koo jirnay, ma garanaysaa?
Weliba halka aniga waxaa iga soo baxay maalin waxaan arkay inaad gabadh qaylinaysa oo airportka agtiisa joogta naxoreeya haysa. Waan isweydiin jiray anigoo odayga maanta hadalkiisii baa i caddeeyaba iyo hadalka Maxamed oo aad leedahay.
Airportka heedo waxaa kasoo degay, airportka heedo Curi baa joogay, Curi baa kasoo degay.
Haa, Maxamedow, maanta wuxuu yidhi Habar Jeclada hadalkii dib u gocotaa ma maqasho? Maanta waxaan isu geeyey mathematic, xisaab baan dib isugu geeyey.
Anoo yaaban oo maskaxdayda ay ka dhex guuxayso gabadha Hargeysa ka dhex qaylinaysa ee reer Sheekh Isxaaq ee Garxajis ama Ciidagala ama Haboyoonisa ama eelana xoreeya ee cidda haysata diday.
Haa. War waxaan ku yidhi haddaana bahalka anaa kuu sheegaya haddaana baraarkii.
Laakiin jawaabtu waxay iga soo baxday odaygii maanta meesha taagnaa ee tanayga ahaa iyo odaygii ag taagnaa ee lahaa iyaguna waxaan ku yidhi waa la haystaa, nana waa nala haysta. Asalaamu calaykum.
Horta waxaa jirtay horta annaga 30kii sano ugu dambeeyey waana la haysto, taa waan caddaynaya. May fahanta? May fahanta? Waxaan ku caddaynayaa dagaalkii Maryaaloolkii markuu dhacay kabacdi anagu heshiis baan qaadanay.
Haye.
Heshiiska sababtoo qaadanay waxa way dan bay ahayd xaggayaga, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa dantii baanu heshiiska ku qaadanay, waxaan warinta awood helaysaan ama
Yeeda haystay markaa?
Dee dagaalma dhacay 94kii.
Yaa yeeda haystay nin macal wallahi samaroontayda qabsatay ka waran nimanka waa laga dhaansaday, waa runtooda, waa nin ku socoynaa.
Haa, 94kii markii Isaaq sugu kaaya tegey iyo Samaroon iyo waxa caawa ku qaataan iyo Gabooye iyo ciidan oo dhan ilaa Akishe iyo Madigaan iyo heer sheeko dhan eedhe.
Adigu ciilkii aa qabtay baa soo bandhigtay ciilkii dee.
Waxaan nidhi waryaadha Ya.
Ciilkii unbaa la soo baxday uun.
May lamanaan soo bixin.
Sug inaad sultaan sug inaad
Horta anagu horta anagu hadeer waxba xumeyn mayno, waxaan wanaajino mooyaane.
xisaab baa socotee. Haye.
Ma garanaysaa? Oo waxba xumeyn mayno sidaas lagu dhibay.
Ma ka noqonta halkii hore, ku soco halkii hore inaad
Haa, waan wadaa. Haa, horta waan wadaa. Laakiin anagu cidna ciilo ma qabno. Laakiin markaad hawl gashay aragta hawsha inaad ku jabayso, dee waxa weeye laguma maqiiqnaado. Waa inaad waxa weeye dee isdhiibtaa, ma garanaysaa? Anagu waa soo dhiibna, waa isdhiibna anagu. May fahantay? Isdhiibka isdhiibna waxaanu ku gaarnay go'aan ah war inta awood kaga helaysaan. Waxa weeye horta dee isdhiibitaanka ku jooga Somaliland. May fahantay? Waayo dee ma jirin Soomaali kale awood lama jirin, dowladda Soomaaliya awood lama jirin, hartiya daarada awood lama jirin, oo burbur dee barigaa Soomaaliya ku burburto. Marka sababtaas anagu aan isu dhiibnay, sababtaas ahayd. Marka challenge kale downa soo maro, dee maanta la taagay. May fahantay? Marka dee qorshe intaasun buu ahaa. Intiina nimankan ayana calankooda way heleen iyo dee ascaanoodoodii, aana meesha waana fuullay. Dee waa kala foof tegaynaa bis, shaqo isku marihin.
Ma markaa ma waxaa noo cadaynaysa inaad tahay ina Yuusuf Harti aana dee Isaaq ba heente ile waa noo sheegtay.
Waa ka bax.
Waame kada halkaas samey ninkan xisaab weyn buu inoo sheego fogey xisaabtii dumarka
Maye, waxa weeye.
Ha.
lagaga qaylisiiyey inoo sheegay suldaana way nawaalile war heedhe Moriso waa mahadsantahay.
Waay.
Moriso ma joogtaa? Bal aqoon-yahankii reerkani weydiinayaa inuu la qabo arrintaasi.
Waan joogaaye ii warniyow.
Soo dhow. Haa, beegsina waa kaaga dambaynayaa, bal soo dhow. Nin beegsina jacshabeed baad soo qaataa laygu yidhi habeenkii.
Warhaaye, waxaan dhegaysanayay iyaga u sii yara dhiib, waxa ii socday waraysi dheer.
Waa bal ku soco beegsiyow, arrinkan ma la qabtaa ninkan Maxamed?
War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan madasha, waan salaamayaa hablaha qiimaha badan ee dooda daadihinaya, aad iyo aad baan salaamayaa. De horta niyow laba beelood oo waaweyn oo Ilaahay barakeeyey baan habar jeclay Garxajis markaynu nahay. Xaqa caaqana iskamaynaa soo weerari jiray amba ninka liita hadalkiisa iskumaynaa soo qaadan.
Dee haye, inaadeer meesha reer Sheekh Isxaaq baa ku dhan.
Hadda dee inaar ii yar kaada, inaar haya ii kaada, inaar haya ii kaada, inaar anu inagaa wada hadlaynaa, hablaheenna waan sharfaya, waan qiimaynayaa.
Halo, sug iikaadi iikaadi beegsiyow. Hay sug inaad erde sug beegsi beegsi
Hadalka ma ii daynaysaan mise kiinaa wadanaysa?
Waan kuu daynayaa. Haa, mid baan kaa saxayaa, isug isug isug.
Waan su-aasheeda weydiinaya. Waaye.
Halkan reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa jooga, xitaa Somalilander baa joogaan reer Sheekh Isxaaq ahayn.
Waaye.
Haddaad aniga leedahay halkaasaad ka soo jeedaa waaweyda, anigoo afka kama qoryo qoryeyn.
Waaye.
Maxamed waa nin ka mida mambarka oo nin tolkeena, aragtidaasuu qabaa habeen walba. Waxaan ku yiri dadka halkan joogana way ku yaqaanaan.
Waa runa, hablu waa inoo dhex, laakiin oo hablu waa inoo dhex walaag, waa runtaa.
Sug war inaad bariukaad Maxamed baan ka hadlaya, hadalkuu yidhi inaad habla halkan kama hadal inaad. Marka adigu nin tolkayaa tahay, Maxamed lamida in adeerkaya, aragtidaa uu qabo iyo waxa uu sheegayo ee habeen walba halkan uu tabliiqinta kaga sameeyo ma la qabtaa adigoo arrinka? Mise waxaad leedahay arrinkaas waa mid ku keliya ku soco?
Inaadana waa si wanaagsan soo dhawaada. Marka koowaad, aragti bilaa caadifada oo bilaa naxliya. Nin wal oo kastoo reer Sheekh Isxaaq waa igu matalaa.
Adigana Allaha ka dhige. Wax wal oo kasta oo sharaf darra iyo sumcad darrida ku keenayaan aniga iguma matelo ninnaba. Marka halka Somaliland lagu fadhiyo, golahana golo Somalilandna yahay, xaafadna lagu raran yahay, talo golo Somaliland noocu noqonaya? In su-aashaas weydiinay lafteeda waa muhiim, moogta. Goluhu waa Somaliland, haddana sidaa iyo sidaa shalay, sidaa iyo sidaa daraad. Okay, hadday sidaaba noqoto.
Eeg Beegsiow, eeg Beegsiow, dadkii hadalladu ka soo baxeen baanu ka hadlaynay, laakiin annagu reer kamaanu hadlayni. Eeg, annagu reer miyaad naga maqashay reer lahado reer hibi? Eeg inaadeer habluhuba doodahay ka qayb yihiin. Haddii kale dee waxaad noqonaysaa rasiis baad noqonaysaa. Iminkana rag iyo dumar waa la wada doodaa. Annagu wax reer la yidhaahdo oo aanu ka hadlaynay ma jirin. Iska kaftan tolnimaanu ku haynay iyo wixii soo dhacay iyo xaaladda maanta taagan. Dee meel walbana xaaladaha taagan waa lagaga hadlaayo, xaaladaha waa la falanqeeyaa. Annagu dee ninkii Jacshabeel waxaanuba nidhi dee Ninkaasi
Isug. Maasha Allah, waxa yar isug. Waaba kan dee beegsi hablaha xasaasiyad buu ka qabaa. Habluhu halkan waynu ku wada doodnaa, fikradana isweydaarsanaa, rag fara badan baabay ka caqli badan yihiin. Hadalka waxaa keenay ninkii Jacshabeel ee halkaa maanta la soo dhaweeyey. Markaa su-aal baa la isweydiiyey. Su-aasha la isweydiiyey, odaygii Jacshabeel soo dhaweeyey wuxuu yidhi laba beeloodoo wada halgamayaanu ahay. Hadda eeg, laba beeloodoo wada halgamaya, anigu ma beel reer Sheekh Isxaaq oo halgamaysa oo cidiis haystaan ma ogi, laakiin waxaan ogaa waddankeena in doorasha ka socoto, xusbiyo aynu ku tartamaynay iyo madaxweyneyaal ku tartamayna oo dowladnimo ka
Caabo, su-aalaan ku weydiiyey waayo caabo, adiga adaa su-aal dib kugu soo celinaya.
Ha sugda inaad ay madaxweyne. Marka odaygii halkaa tegey iyo odaygii soo dhaweeyey hadalkaa yidhi, Maxamed baa ka daba qaatay, yidhi waa runtiisa. Marka adigu reer kumaanaan rarnayne, si kale u dhig haddaad doonto. Wax tahay war arrinkaasi waa howlo kale, laguma matelo dadkaasi garan mayno. De si kalead u dhigi kartaa inaad ku socdo.
Inaan rabaa si wanaagsan soo dhawaada mar labaad. Horta sida runtiiya dee Jaac Shabeel intanina halkaa saaran, walaa Maxamed Xasan, walaa Muuris, walaa Caabi, walaa Suldaanka, intiinaba wejiyadiina lama yaqaan. Isagoo public figure oo aan xilli inoo haynin, saamayntii siyaasadana leh, ayuu wejigiisa dil iyo toogasho wax kasta u bereerayaba halkaa la maray. Shalay toban Somaliland oo buuxda oo Muuse qaranka dhan hogaaminayo ayuu halkaa lahaa war dadka gafka daaya, gafka dadka ka daaya. Iminkana tiyuunbuu ku tegi leeyahay war maxaabiistiidaa qaqabsateen.
Oo Marka waxaad u aragtaa
Inay nool yihiin kalaan soo eeg, dhegeyso.
Ha, Jacshabeel waxaad u aragtaa inuu saxan yahay shalayna wuxuu ku hadlaya saxnayd baad u aragtaa, oo dad aynu kab la doonanay oo dad weerarnay oo dad dhibaato u geysanay baad adigu ayaad qabtaa oo ka celinaya dadka naga celinaya.
Waynu waayo waa si wanaagsane. Adigu shalay tolo markaynu lahayn waynoo garawiye gowraca, masax baad u arkaysa, dubur dubur ku gudub, salax salax gudub baa ka qurux badanay.
De ma Hadalkii Imika waxaad igula hadlaysaa hadalkii huwanta.
Hadalka waad i siisay.
Anigu qof yaroo TikTok jooga.
Dee maya.
Sugnaa.
Dee maya, adigu waxaad igula hadlaysaa hadalkii laga soo gudbay ee caadi ma wada hadallaa.
Ku taagtay labadiinuba.
Xawla illaa walaa quwwatina.
Haddaan soo jeestay.
Dhegeysanayna muran iyo hadalkeenu naga gelin. Eeg, qof TikToka jooga.
Hadalka isku daysta dee, waa qaylaa nagu wareerisay.
Yaa barukaadi boorisoolahay. Qof TikToka jooga iyo kuwa reeraha caaya iyo kuwa meelaha taagan inagu kamayna hadlay. Qof mas-uula oo Somaliland ah ama xusbi ha joogo ama ha joogo xukuumad ha joogo, qof mas-uula ama suldaano noqdo hadalkaa yidhi ma jiro. Laakiin waxaanu haynaa qolada kale inaga soo horjeeday 200 oo hadal oo waxaan ku yidhi aan afkoodana ahayn, xilkay hayaan ama mas-uuliyadda hayaan ama teetarkay leeyihiinna aan ku habboonayn ay ku hadlayeen. Soo waxaad garatay maaha, isir nacayb ku jiro, uu ku jiro cadaawadi ku jirto, ay ku jirto wax kasta ay ku jiraan, cayay ku jirto ayay lahaayeen. Laakiin suldaan iyo maxaa lagu lahaa qof kaloo mas-uula oo Somalilander oo hadalkaas oo kale ka soo baxay ma jiro. Nin baa ugu dhawaay oo u jawaabay oo waa ninka Buur Madow lahaa, nin buu la soo baxay, reer muu maagin iyo qolo toona, nin buu yidhi waa inaan dareewal. Soo waxaad garatay maaha. Marka Jaamac Shabeel wuxuu ka soo hor jeestay qaranka.
Isagaa Reer dhan, isna isagaa reer dhan caayay, ninkuna reer dhan buu
Ha, isag Jaamac Shabeel qarankii uu ka midka ahaa Xusbiyahanka uu ahaa intaa ee inagu matelayay ee mas-uulka inoogu ahaa ayuu kasoo hor jeestay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa dalkan xukuma, dal Somaliland ma jiro, xuduud Somaliland leedahayna ma jiro. Maxaa lagu yidhahdaa dadkaasina? Maxaa lagu yidhaahdaa? Waa reer Soomaaliya, idinkuna reer Soomaaliya timbuud. Marka waad la qabtaa Jaamac Shabeel arrintaa uu saa lahaa miya, oo waxay ahayd wuxuu inaga celinayay? Ku soco markaa.
Inaadeer waa si wanaagsane ha inaad waa si wanaagsane. Horta hal mid iga daaya, miiga intaa siisanna haddana markaba kasoo dhex booda waa qodob. Hadalkaygana aan isku xidhee ii madax banaanida.
Hadalkaaga isku xidhayna kaama soo gelaya, laakiin misleadingka waxaana odhan dee aana gelin inaade.
Inaad waa si wanaagsane, aad iyo aad ba umahadsan. Su-aashaana si fiican baan kaaga jawaabaya. Horta maanta wacyigeena joogno iyo wacyigeena shay talo joogno waa laba kala duwan. Ceerkiiyo dhulkaana isku jira, deegaanaduna intaa waa isku socdaan. Salaadiinta iyo waxgaradka oo markii dacwalay dagaal ka socday waa arkaysay, madax dhaqameedka Somaliland oo dhan iyo madax dhaqameedka bayweynta Daarood oo dhammi dee xaggaasay ku wada kulmayeen Etoobiya. Taa teedii Suldaan Ayaanle iyo suldaa iyo Boqor Buur Madooba waa kuwii ciidamadii qaaday halkan ku xidhnaa ee geeyey Garoowe, ee weliba kuraasta ugu ballan qaadayay inay ka hoostaynayaan. Jaac Shabeel keligii weeyaan, cid la socotoo kale ma jirto, laba qof oo dee aynaan si aadaba aynaa u aqoonin. Haddii uu maxaabiistan soo eegaya, maxaa idinka soo uray? Maxaabiistan hadduu soo eegayo oo iyagu credit ba ay ka dhiganaya, isaguna maxaabiistiisii u madaxa ka soo tirsan leetana wada nool yihiin, waxa idinka soo uray idinka maxay yihiin? Haddii hadal layska yidhaahdo halkaasoo ay waqooyi galbeed weligeedba jiho way jirtaa, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari jahana ma noqoto waddan. Sida runtaa haddaynu doonayno maamul goboleed iyo wax samaysmayaana ma jiraan. Waddan waloo kastaa territorigiisii 60kiiba ku xisaabtamaya. Wixii 60kii ka dambeeyey de wixiiba failure bay noqdeen. 1984kii baa la galay heshiis inaan Afrika lasii kala qaybqaybanin. South Sudan iyo Eritrea waa go'een, waa baabaday. Markaa wixii afar stateska heshiisyada lagu soo galay maanta waxaa taagan 1960kii baa loo noqday. 1960kii halkay kala ahayd Somaliland iyo Soomaaliya, labadii wadan isku darsaday weeyaan. Marka dadkan habeenkii iyo maalinta edbinaya hadaaqooda ha iska wataan, qurafaadkooda ha iska wataan, heellada inoo timi weeyaane. Haddii halkaaba ay hawshaasi tagtay oo ninkaasiba isagoo nabad qaba uu soo noqdo oo ciidamadiina soo tiro koobay, caafimaadkoodii iyo biiqabkoodiina inooga soo warramo, dee anuu khayr baaban filaya, wax dhibaataan oo ma arko.
Okay, waa mahadsantahay inaadeen. Ma wuxuu ka socda markaa xukuumadda Somaliland baa diratay oo tidhi halkaa u dirtay uu ka socdaa? Wuxuu ku socdaa waa maxay Jaamac Shabeelle intuu halkaas ka maro? Ila qof keligii meel lugeynaya annagu maanaan aragoo lagu leeyahay waxbuu kasoo shaqaynayaa. Ee yaa dirtay? Ma xukuumadda Somaliland baa diratay mise xukuumadda Somaliland ma diranaya? Waxa imika waxaa lagu tiri keligii buu halkaa marayay. Waddankeenu nidaam Nidaam buu leeyahay iyo dowladnimo.
Inaan waa si wanaagsan waa su-aal.
Buur Madow dowladda Somaliland baa u dhiibtay maxaabiis, madaxweynaha u dhiibay.
Oo isku baaqa or islaantii kolayga daba fadhiday ka kiciyo dukaan u furnaada.
Ha ya
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan adeer. Jaac Shabeel waa isxilqaamay si ii kaadi
waa teeta koraga, waa teeta koraga, waa teeta koraga daba fadhid waa tii.
Ii kaadiyo.
Waa tee inaade.
Waar islaam buu la hadlayaa, islaan buu wuxuu fadhiyaa kolaya. Ku soco, murqaa baa u jiraa.
Ii kaadiyo. Waxay waxbaa ka daba baxay odayga caadi sanqar baa daba socota. Wuxuu samaynayaa mar malaynayaa socod.
War hay inaadeen, caybuu bilaabay ninka odaga. Islaanta kabarka haysataa waa.
Meye, Moris baa la hadlayaa, Moris baa la hadlayaa ee maha inan wallaahi oday Moris baa la hadlayaa ee waan isku dur xilanahay. Inaadeer waa uu isxilqaamay. Xukuumad ku fangaraynaysaa ma jirto, salaadiin ku fangaraynaysaa ma jirto, cid back abo halkaa u joogtaa ma jirto. Waa nin shalay tolna afkiisa saarnaaya dimuqraadiyadda Somaliland. Qof waloo kasta fikirkiisana uu xor yahay. Adiguna saad fikirkaaga xorta ugu tad halkan uga hadlayso, si alla saad doontaad uga hadlayso ayuu isaguna ugu madax bannaayay. Marka waxaad ii sheegtaa waxa adigana afkaaga fureed waxaad doonto uga hadlayso ee saa doonto aad ugu dhigayso, isagana afkiisa u diiday inuu nabad iyo ummaddii u kala qaado oo maxaabiistiisii iyo dadkii ka xidhnaa uu soo eego dhan walo kastaba.
Okay, inaadan waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay, daba taaganahay, ku taageerayaa qalad iyo saxba dowladdayda Jamhuuriyadda Somaliland, shuruucdeedana waan ixtiraamaya.
Laakiin sababta aanan hadduu xitaa wanaag keena aanan uga dhegaysanayn, Jaamac Shabeel shuruucda Somaliland iyo dastuurka Somaliland iyo qarannimada Somaliland midna muu ixtiraamay, gacantuu ka taagtay. Soo waxaad garatay maaha? Marka maantana inuu dan kale ka shaqaynayo baan.
Caabiyow, su'aal. Caabiyow, inaad ir su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaynu ognahay bariga Sool in jabhadi inagula dagaalantay Somaliland ka soo horjeeda. Shuruucda siinaysa qof Somaliland aaminsan oo shiciba oo aan dowladdu diran oo cid diratiyo cid uu ka socdaa hay'adi diran, shuruucda siinaysa intuu Somaliland ka tago inuu jabhad Somaliland ka soo horjeeda u tago oo qabto oo yidhaahdo maxaabiis baan soo eegaya, adduunyada iyo shuruuca adduunyada ma ka dhacda? Isagu ma reer kaloos baa? Ma ka dhacda adduunyada? Ila meel walba jabhada way dhacaan oo dowladaha way ku kacaan oo way la dagaalamaan ka soo horjeeda dowladnimada.
Kama dhacdo dee, laakiin de wuxuu
Adduunyada sharciyadda adduunka ma ka dhacdaa?
Mee, kama dhacdo. Midunbaa dhacdo, waa isagoo undercover ah oo u shaqaynaya qoladii uu tegay u shaqaynayay, qoladii u tegay u shaqaynaya, macluumaadna u geynayay ayuunbaa dhacdaa taasi.
Isagu haddaba inuu qaldamay ma diidaninoo waa waxa aynu ku hadal hayno. Dadka sabood garaynaya eelay waa saxan yahay. Iyaga laftigooda siday u muuqa, yacni bal siday idinla tahay? Iyaga laftigoodu fikirada ay qabanso, iyaga laftigooda berriba ma tegi karaan hadday doonaan. Marka maxaynu ku wada hadlaynaaba? Wax Somaliland lahayd cid aaminsaniba meel waba fartid ya.
Caabiyo, madii dhiibi dee, xabaar baan meesha saarnaaye.
Bal arrintaa laftigeeda ka jawaaba. Anigu reer Somaliland oo dhan baan dhex dhigay.
Anigu
Haddii kuwa kuwa la qabaa dee inaa Morisow galmuudka su'aasheedaas
Waa bal caabiyo, waraa bal caabiyo u dhiibniyo. Anuu nooca caadifad baan, anuu nooca
su-aasha
eeg
caadifad baan ka hadla.
haa dhamaysatay su-aasha.
Morisow, eeg inaa Morisow sug, inaa Morisow aan anigu eeg su'aalaan dadka weydiiyaa macquula. Su'aaluhuna meeshay ku jiraan, hadallada waa inaad wax kala soo dhex baxdaa. Eeg dadka inale iminka Jacshabeel wuu saxan yahay, iyaguna berri inay tagaan maxaa u diidi kara? Oo haddaba kooxaa iska tagaan oo hadabidka yidhahdaan waanu saxnayno, maxaabiis baanu soo eegayn. Maxaabiista ayaa u dirtay ma reer karoos baa? Maxaabiistu meesha waa lagu ogyahay. Dowladda Somalilandna cid bay kala xidhiidhaa oo ku og tahay oo ka tirsataa oo caafimaadkooda iyo haddii wax la siinayo si kasta, yacni waxa weye cid bay kala xidhiidhaa oo ay isku ogyihin. Isagu yuu ka socdaa? Mahayadaha reer karoostu ka socdaa? Yaa dirtay? Bal ka jawaaba.
Waxaan ku darayaa ha sugin adeer, waxaan ku darayaa ha beegsi su-aashan weydiinay dee balookaadi in adeer iyo horta maxaad la degdegtaa?
Waa bahalka ii dhiib caabiyo, bal dee noo dhiib baasha niyo. Wanio qolka adaa soo furtay caabiyo, 90-kana waa
Waana ku siinaynaa sug. Beegsi waxaan eegaya de inuu arrin kale inoo sheego. Beegsi wuxuu yidhi shalay wuu saxnaa ninka lagula Jaamac Shabeel, maantana wuu saxan yahay buu leeyahay. Marka wuxuu wado wuxuu u arkaa sax buu u arkaa. Marka dee waa maqlayseene, ka jawaaba idinku oo waxay idinla tahay. Anigu ma garanayo qof meel sulug sulug leh oo kule qolaan u tegaya ha ku socdayna.
war waaye, war waaye dee qolka waad soo furataa niyo caabiyo, oonu hadallo, adigunbaa maanta oo dhan hadlaya. Qar horta waa idin salaamay. Horta qaranka Somaliland maxaa yeelay wuxuu leeyahay dastuur, shuruuc buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Somaliland xuduudo cayiman bay leedahay. Jaaca Shabeel qodobadu jebiyey baan anu halkan ka sheegaya. Wuxuu jebiyey qodobka ah
Waa shaashada inoo yar gargaraaca, marmar buu iga qaqabsanaya aniga hadalkiina wuu iga yaraagaya.
shaashada garaaca, shaashada garaaca, haa, shaashadana garaaca. Qodobku jebiyey waxaa ka mid ah, horta wuxuu ka soo horjeestay, wuxuu jebiyey qodobkii sheegayay xuduudaha Somaliland. Ayuu yidhi caasimadda waqooyi miyaa ahayd meeshii dee qoladii magacii anu waxaan u bixiyey waqooyi daba qaawan baan u bixiyey.
Waqooyi bari. Haa.
Waqooyi daba qaawan baan u aqaanaa anu iminka.
Jabhadda Sool dee, jabhadda Sool mee, jabhadda Soolka Sool bari.
May magacoodii baaban u saxayba dee, waqooyi daba qaawan baan u bixiyey, iska daayo. Waqooyi daba qaawan ayaan horta anigu aqaanaa. Waxay doonaan
Waa magac wacan, waqooyi daba qaawan, waqooyi daba qaawan waa magac wacan, ku soco.
Waqooyigoodii xitaa kamaanaan tegin, waqooyi daba qaawan baan u bixinay. Taasna caawa magacaasna waa ugu wada yeedhaysaan hadda kadib. Taas markan ka gudbo, Jaaca Shabeel horta yaa dirsaday? Dee cid dirsatay ma jirto. Isagaa iska tegey, isagaa iska cararay, isagaa halkaa iska maray.
Kuwa sabood garaynaya ka warraneele way saxan yahay, bal kuwaa laftigooda isaga waynuba aragnaa kuwaa ku soco.
Horta waan soo socdaa, waan soo socdaa iyagaadii. Ha, Jaaca Shabeel horta qabiil Garxajis la yidhaahdo ma matelo. Garxajis wuxuu leeyahay salaadiin baan leenahay, cuqaal baan leenahay, caaqilaan leenahay. Horta magacan Garxajise meel walba lala soo cararo in la dhigaa fiican.
Ee maantoo dhanna la sito laleeyahay Garxajis buu ayuu maxaa iday Laascaanood ugu tegey. Horta magaca Garxajis la yidhaahna meesha kumuu tegin, isagoo qaawan, isagoo isku buuqay ayuu meesha tegey. Haddaba mid baa taala, midda taala waxa weeyaan horta markuu soo noqdo ninkaasi, horta bal in caafimaadkiisa la baadhaa la eegayaa, caafimaad ahaan baa loo baadhaya. Hadduu caafimaadkiisu taam yahay, ninkaasi waa xabsi iyo xadhig. Hadduu dee caafimaadkiisu aanu taam ahayna, dee waa marfuucul qalama, waa laga dulqaadayba dee. Marka wax lagu qaadayaaba ma jirto. Waxaan u imanayaa kuwa sabooraya, maxaa yeelay muxuu ahaa ii sheeg halkan ka taageeraya. Dee horta kuwaasaan uma garanayaba waxaan ugu jawaababa, waayo qof maxaa yeelay qarannimadii Somaliland kasoo horjeestay. Cabdiraxmaan dee halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo dhaariyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudo cayiman buu leeyahay. Marka anigaan waxaan leeyahay Jaac Shabeel cid u matalaana ma jiree, talow meesha isagu ma kasoo badbaadi doonaa? Qaar u dhaaranayana waan arkayey, qaar soo dhaweynayana waan arkayey. Waxaan ka baqayaaba inay meeshaas aanu kasoo badbaadinba.
Morisow Morisow, kelmad kaftana inaad ir, inkastoo wallaahi adigu aad muwaadin tahay, dee reerku raggaasina waa ku jiraa. Laakiin intooda badan dadka TikTokga jooga qaar badan oo dhinac ka raran markaad aragto, dee adiga laftigaagu wixii aad ka hadlaysay waad la sii rakaabsanaysaa. Odaygale halgan, idinkuna halgan baa ku jirteen, annaguna halgan. Labadaa halgan maxay? Labadaa halgan laftigoodaaba isweydiin.
Dee waxaan waa iska waxaan de waxaan waa iska propagande. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo iminka Liibaan Cadaala meelahan kama qaylqayliyo. Walaahi bilaahi, Liibaan Alcadaala hal mar bay Cabdiraxmaan is arkeen, Ingiriiskayna isku arkeen, xaflad buuna kaga qayb galay ay isku arkeen. War waxaanaad sheegaysin iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa, Cabdiraxmaan intuu halkaas soo fadhiisto yidhi nin qabiil ku hadla aniga ima matelo. Marka Liibaan hadduu Cabdiraxmaan waraaqiyo siriya wax ka hayo, mar horuu soo dhigi lahaa meeshaas. Niyo beenyaa la isugu sheekaynay Cabdiraxmaanna iikaadi inaad iikaadi inaad iikaadi.
Inaadanow ii yara dhiib warniyow heedhe, ii yara dhiib inaadano.
Doorashadii 2017-kiina waa tii aniga Cabdiraxmaan
Ninkaasi si wacan buu u hadlayaa daaye, ninkaasina reerka waa ku jiraay, ninkaasina reerka waa ku jiraay.
ha waa anagii la dhacnay doorashadii 2007.
Reerka qaar badan baa inaadeer xumaynaya.
Iikaadi warniyo, anu mid ma idiin sheegaa reer Somaliland ama weliba caawa runtaan farta idinka saarayaa, qabiilkeennan Garxajiskow, haddaad run doonaysaan kursiga Ceel Afweyn baa laydinku saaray.
Warheedha
Inaad muudhka galde, Ceel Afweyn baa kursiga laynagu saaray.
Morisow, wallaahi caaqnimatii u dambaysaad ku jirta.
Inaad muudhka gal.
Ku soco, ku soco.
War hay muudhka galni oo caaqnimo kuma jira dee.
Marka isagu eegada, isagu wuxuu leeyahay, yacni waxaad ku caasigarowday buu kuleeyahay Jaaca Shabeel. Eegada, isagu Jaaca Shabeel buu u hiilinayaa, leeyahay wayna matela haddaynu Garxajisnahay. Ninkaasi adigaagan le warnamo matele, waa ninkaa waalan ee iska xalinaya ayuu kula yaabay.
Maasha Allah, run haddaad doonayso Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan kursiga Boqor Buur Madow iyo Ceel Afweyn baana lagu saaray, halkaasaanu kursiga ku nimi. In aryaanaa reerkaa ku abaalka dhicin Habar Jeclo, kursigooda markoodana wayn saaraynaa, ama Xirsi saarnay ama mid kala saarnay. Nin anu waan ka baxay.
Ma aad baad u mahadsantahay, si wacan baad u hadashay, laakiin waxaa jira
Horta waa mahadsantahay inaad
Warbal waa si
inaa kelmad baan
ii yara dhiib.
wanaagsane.
tuuraya, inaa kelmad baan tuuraya, inaa kelmad baan tuuraya. Qaata, hadalkaygu waa idinku batay.
La sugaya dadka hala ixtiraamo.
Mee hadalkaygu waa idinku batay. Kelmad baan tuuraya, sorry. Inaan waxaa jira qaaraan reerka waxba eeg warhooy, kuwa reerka ceebaynaya ee magaca Garxajis qaadanaya ee ka waxbi'iyo saboodgaraynaya, yow haddii bidkay reerka waxba tari maysaana, fitaxumadiinna iyo ceebta reerka kala fadhiista. Iminka Liibaan Cadaala wax la garba diirinin daguugan ma weydo. Qaar baa caaqishaah iyo Cabdiraxmaan iyo madaxweynihiina way caayayeen. Anaa u argagaxa, anigu waan mucaaradaa, laakiin Cabdiraxmaan ma caayo, reer Garxajis idhaahdo ma caayo, laakiin kuwa cayda u soo jiidaya ee kuwa noocaasa saboodgaraynayow, waa reerka ceebta kala taga. Annagu markaannu kuwaa aragno ee ay nala doodaan, dee reerkii ceebtii iyagaa marmarinaya, annagu ilmaadeer maanu marmarinayo. Talow ogaada. Marka waan ka baxa.
Waxaan siinayaa Suldaanoo ku soco.
Horta waxa wey isugin adeerow, warniyow gaalada baa markuu mid qori intuu qaato ayuu dad ku mariyaa. Markaasaa marka la baadhaaba waxaa la idhahaa nin waalan buu ahaa. Dee ninka waalan Turkii baa u miir qabaa hadduu waalan yahay. Meel khatar ahayd oo shalayta la ogaa. Dee ninka halkaa ka baxay ee dhex galay. Dee nin waalan maaha aniyo, nin waalan maahee. Dee in adeerow tolkii waa tolkayagii baa tihin. Dowladdii baa lagu saaray, madaxweynea lagaa dhigay, waa cadhaysneed, kursi baa doonaysa. Dee in adeerow iminka kala garan weyne, ma mucaarad baa tihin mise muxaafad? Waaban yaabsannahayba. Ummaddiiba iminka yaab. Maskax wareer baa nagu dhacay.
Ninka halkaa ka baxay wuxuu shalayta sameynayna waa la arkay. Ma hooyadaaba xuduud kale? Maya, ayadaabaa leh. Waa halkaa, waa tu halkaa. Dee imka faraq buu yidhi oo maxaabiist baan soo eegaya. Ma dowladdaa dirsatay? Maxaabiistan iyaa u diray? Bal nooga jawaaba, ilaan tol baan nahay oo waa yaabsanahay.
Oo laba ka mid baa ka hornay.
Ee sug horta, annaga sug, adigu hadda hadlaysa baniyo.
Inka waa dhamaysta Suldaan, soo maaha? Food cadeeg soo socdo.
Inaadaro waan ka baxay. Dee ninkan waalanna tolkiiba u miir qaba hadduu waalan yahay.
Okay, waaye.
Ha.
Okay, waaye, food caday ku socdo.
Inaad horta wax waalani ma jiraan marka hore. Horta wax waalani ma jiraane. Ninkanu isagoo qura waa rayigan ma qabo. Halkan baraha bulshadaba dad baa dee ka difaacaya oo u taagan oo aan maxay tahay xishoodba ku jirin haba yaraatee. Bini aadamkuna laba waxbuu ku wada joogaa: inuu gar qaato, inuu xishoodo. Reerkan gartana ma qaataan, oo haddaad tidhaahdo waryaadhaheen waxaas waa ceebe, waa laydinka gar jooga, ay ka joogsadana, iskuma xishoodaan oo garta ma qaataan. Sidoodabana ma xishoodana, weyn adagiina mala Habargidir bay waxu galeen reerkaana ma kalena ku xaq gudbiye. Marka waxa weeye Jaamac Shabeel iyo Garxajis oo iska dhan shalay waxay samaynayeen waa ogeyn, waa loo dulqaadanayay shalay. Subag walaashaa ku marisay baa laga soo qaadayay. Sababtuna maxay ahayd? Gar bay ka joogeen, qodob garabay ku hadleen. Waxay lahayn war 30 sano, 34 sano gadoon baanu ka nahay madaxtooyadii ee hana la geeyo, talow maanta hana la geeyo bay lahaayeen. Qof wal oo reer Somalilandna ka gees ka gees kelmaddaasaa mari weyday, kelmaddaasaa mari weyday oo gar ku noqotay. Taasaa caydoodii maxay tahay biyo ku shubtay, taasaa xabadoodii biyo ku shubtay, taasaa buurtoodii biyo ku shubtay, taasaa ciidankay basaasayeen biyo ku shubtay, taasaa isqaawintii biyo ku shubtay, taasaa haybtay ka baxeen biyo ku shubtay, taasaa wax walba biyo ku shubtay. Oo kelmadda maanta Somaliland garta ku ahayd waxay ahayd 34 sanana laga ilaaliyay maskabkii, waana la gumeeyey, waana la gumeeyey ayay lahaayeen. Waxaa la yidhi waa la garwaaqsaday. Waxa la yidhi waryaadhehe, qodobkaasi waa gar. Somaliland haddii ay dunto saa lagu waayana, qodobkaasaan berrin laga gemi doonin. Oo nimankaa meesha ha la saaro, oo nimankaa meesha ha la saaro. Wax alliya waxay geysteenna waras iyo waxbala'aan ha laga soo qaado. Wixii dhintay, wixii dhacay, waxay basaaseen, waxay geysteen, waxay ku hadleen nimankaa, waxii allaaliya wixii ay sameeyeen na waras ha laga soo qaado, subag walaalkaa kumariyaha laga soo qaado. Nimankaana meesha ha la geeyo oo qodobkaa ay isku gunteena waa laydi gumeeyey oo nimanka gob ha laga dhigo. Galbis baa lagu geeyey 64% oo Somaliland intii qaangaadh ahayd aanay ku kala habaabin ayaa lagu geeyey. Raggii dalka u soo halgamay.
Food caday, food caday, meeshaan kula saarane, meeshaan kula saarane, iikaadi.
Idhagayso, iida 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 inaade iida inaade iida laakiin maanta ma maanta wax alaaliya wax garay haystaan ma jiro.
Anu ama waan degaya ama waxaan inaga daaya, ama anu waan iskaga kay degaya ama waxaan inaga daaya.
Inaadeer maanta gar ma haystaan, inaadeer maanta gar ma haysataan,
Mee waxaan inaga daaya, haddii kale waan iska tegayna.
Inaad food cade, food cade, food cade,
inaadeer maanta loo inaadeer inaadeer
Waxaan naga daaya, haddii kale naga daaya, haddii kale waan iskaga kay degaya.
food cade, inaad ka daa, ka daa, inaad waa tolo naga daa, inaad ka daa waxa iska daa.
inaadeer de inaadeer maanta ma gar bay haystaan? Maxay u difaacayaan Jaamac Shabeel?
Maya, mejac shabeel inaad inaadeer inaad maqal
Jaamac Shabeel shalay markuu Hargeysa joogay ee uu wuxuu doonay ku hadlee wuxuu doono
Shabeel dee
inaad
samaynayay Jaamac Shabeel dul baa loo
reerna matelin ayaa difaacaya.
inaad food cade, inaadeer inaadeer yaha haayo food cade dee inaadeer food cadey, inaad food cadey maqal
lahaa, laakiin maanta yaa dul u qaadanaya inay intay dirsadaan yidhaahdaan yaa wax ku samayn karaa, yaa wax ku samayn karaa? Waa nin Garxajisa inay yidhahdaan maanta yaa uga dul qaadanaya. Masaasay dowlad ku aanay masaasaa naga daaya waxaas
naheedhe food cadey, food cadey, ka daa reerka. Inaadeer reerku waa in wacan iyo in xunba waa leeyahay, laakiin dadka iminka jooga inta xunba inaad naga daa.
ka dayna wax wacanna male, inankaa mooye wax wacanba maanu arage, inankaa mooye wax wacanna kumaanu arag.
Wuxuu waa tol ka daaya, waa toloo cidi inaa wax yaa inoo bedelaya xitaa hadday xun yihiin. Inaa waa tole ka daaya dee idinka xun dee
War heedhe, miyaa isku sii buuqdeen?
War suga
Ka dayne, naga daa, ka
Ya fooxa
maya, maya,
dayne,
ma meeg bay qaadatay?
inaad ka daaya 100 qof oo xunba
ka daaye, ka daaye, ka daaye. Inaadeer waa ka daaye,
Ya ma meeg bay qaadatay?
inaad wuxuu waa tole
waa ka daaye, laakiin in laga daayo maaha, waayo maanta garba male, maanta
ah eg inaadeer eg
Food caday ukaadi
gar male.
midh iga dhigayso, midh iga dhigayso, eg midh iga dhigayso.
dee meega qaadan adigu leeyahay.
Halka aad ninka xun aad maaragtay ku eryanayso oo reerka magaciisa mid wacanaa baa ka xumaanaya. Anigu imika waxaan sadaa yacni eg ka xun hadalka aad ku xagayso ee magacii reerka sita, mid wacnaa baa ka xumaanaya hadalka oo kaa fogaanaya. Cadowgeennuna waa fara badan yahay. Dee markaa aynu waxaynu isu soo dabno, waxaynu isu soo dabno oo dee tolku xumiya sababa waa isku dhex
Waayahay, waayahay,
Eeg horta, eeg ninkan
jiraayo intii
waayahay, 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 qaatay, anigu qaatay, qaatay,
Jaac Shabeel, annagaa halkan ka cadaynayna ninkan Jaac Shabeel cid u
ah ay
qaatay.
matalaa ma jirto.
Nin kan Jaaca Jabeel.
Niyo arrintii waa la joojiyey ukaadi niyo cadow jabiyo ku socono waalin Morisow waa lala hadlay, maxaa lagu yidhahdaa, waan kacay oo shobeeg bay sii qaadatay. Waar ku soco cadow jabiyo.
Topic-ga waa idinka bedelayaa, war khayr qaba baa idiin sheega.
Haa, cadow jabiyo ku soco.
Horta inankii yaraa sheegayseene maayarka u ordayey ma helin mana dhicinin. Waa lasku dib baa loo tirinayaa bahashi. Nina wuu gaari waayay 51%. System kala loo kariyaa, system kaloo ka duwan adduunyada.
Waad seexatee, waa lagu kala
Arrin kaloo abdhayda ma ku socdaa haddii aad halkaa laga qabtay oo qodobkaa tolki qabtay.
Cadow jabiyo Maraykankaad joogtaa, waad seexatay. Ninkii maayirka Minnesota ku guulaystay niyo imika.
Buu guulaystayna dib baa loo tirinaya anigu waxay ka dhacsan.
Waxba maahe, taa inaga daayo, waan ogaan doonaa ee waxaan ku soconayaa.
Inaadeer, dib baa loo tirinaya. Wuxuu helay 41% ninkii caddaa, keyrna 34%.
Maya, waan ogolahay, horta inagaba daaya taa inaga daayo, waan
Waa
Nina eeg horta, nina
arkaynaa.
roodkii hore, war waa roodkii hore.
51%.
War yaa ninkan war ma hayo. War ninkii kudaafadaa lagu dara, ninkii madoobaa.
No, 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 no.
Ninkan wuu seexday niyo
War heedha shaydaanka
Xalay
dadkana.
halow halow halow, war yaadhe, iga daaya qaylada ilmaadare mamuudida ma wada saar.
markii la kala dareerayay. Suga, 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 war yaa Ilaahay yaqaan.
Cadow jabiyo, ha balukaada cadow.
Annagaa joognay inaadeer, haddaanu TV ka daawanaynaa, TV baan daawanayaa.
War may maqlaysa cadow jabiyo? Meega ku soco, nagadaa ninkan waa lagu
Ii daaya aniga horta, ii daaya idinku kiina hayso.
Waayahay, aniga waa layga qabtay qodobkii aan rabay inaan ka hadlay.
ha waa lagu.
Waar caabiyow iyo weyne
Mid kale mid waa
Gal waaye, gal
wataa
bedelanayaa.
inaadeer,
natiijadii.
War waa bedelanayaa, waa bedelanayaa, imudkaya gala.
gal inaadeer, waaye, gal waaye.
Wala qodobkii tolkay baa iga qabtay aan ku socday, waa bedelanayaa. Waxaan caawa kaloo hayaa update kale. Waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Fiqiga qanjaha weynaa. Caawa ninkaasaa hadlay. Baarlamaankii failed state buu hortegey. Caawa wuxuu fashiliyey inaan Soomaaliya dowladiba ka jirin, haba yaraatee wax ka jiraaba jirin. Wuxuu ku leeyahay ciidan ma jiro. Wuxuu ku leeyahay ciidan ma jiro, Soomaaliya ciidan ma haysato. Wuxuu ku leeyahay ciidanku warshad samaysa male.
Waa saaxiibayaal reer Somalilandow, 130 baa ku joogtaan shaashadda inoo garaaca ilmaadareyaal oo kolleefka inoo qarxiya. May maqlaysaa ilmaadareyaal? Intii garaacdina aad bay u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wuxuu ku leeyahay ciidanku warshad samaysaa ma jirto. Intii aanu soo ururinaba iyagoo dhibooyahoo aan maxay tahay hub wanaagsanna haysan oo qoryo yaryar sitabaa afka loo dhigtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu dhowr jeer keenay in ciidanka la kordhiyo, ciidankiina meel laga soo kordhiyo waa la waayey. Wuxuu ku leeyahay daad baa ku soo jabay, daad baa ku soo jabay buu ku leeyahay Xamar. Adduunkuna daadkaa waa ogaa, saadaashuna waxay ahayd in la qabsado. Ciidan difaacana waanu weynay, ciidan weerara waanu weynay. Markaa ciidamada wixii la hayay difaacay galeen. Wallaahi bilaahda waa tabtaa ila haddaan meel ka duwayo. Caawa waa anaa ku farxay wuxuu ka sheekaynayo.
Markuu lahaa anigu waxaan fahmi waayey markuu lahaa dabadaa layga taabtaa, muxuu uga jeeday?
Wuxuu ku leeyahay dalka xuduudihiisoo dhan waa furan yihiin, ciidan looma hayo. Hadday aar kalo tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday argagixiso tahay, waa soo galaan bule, dalka waa la soo galaa. Waayo ciidan uma hayno, ciidanka intii yaraydaanu haynana gudihii baa dagaal ka socdaayo. Wuxuu yidhi rag dhowr iyo 20 sano meesha qabsaday oo godod ka qotay ayaanu, wuxuu yidhi, dagaal kula jirnaa. Marka xuduudihiina waa furan yihiin. Wuu islaawo, wuxuu yidhi ciidamada ajaanibkeenala joogaa, wuxuu yidhi intay halkaa noo fadhiyaan nabad heli mayno. Haddana markaasuu isku naxay oo is ogaadayo, markaasuu yidhi ciidamada ajaanibkeenala joogaa ka abaalka dari mayno, in badan bay noo soo shaqeeyeenoo madaxtooyada iyo intaasay noo ilaaliyaan.
Dee cambuulay ka soo dhargiyeen, cambuulay ka soo dhargiyeen oo waa khalkhalay dee.
Hadda wuxuu ku leeyahay Sanaag baanu weerar diyaarad waana la caawiyo, diyaaradaana lagu caawiyo, ilaa Sanaag weerar baanu ka geysan. Horta caawa ogaaskii Warsangeliya halkaa caaqilkii Warsangelina caaway qirteen. Xasan ninkaa qanjaa weyn baa qirtay caawa inuu Sanaag ka fuliyeen duqayn horta.
Boosaasana inay roodhi ka qaadaan ama ay cambuulo ka qaadaan ma garanayna diyaaraduhu buu yidhi.
Taana way qirteen. Ma garatay? Caawa wuxuu yidhi godad, wuxuu yidhi godadka la Afghanistan iyo maxay haytay iyo muxuu yidhi Syria laga qotay baa u qodan nimanka kan oo ay ilaa ninka u dambeeya dhintana kama baxayaan, annana ciidan ka saara ma hayno. Wuxuu caawa wuxuu yidhi ciidamadii tuuta uma hayno oo tuutii 100 buu joogaa, Soomaaliyana dhaqaale ay tuuta ku iibiso ma hayso. Caawa inoo daara, inoo daara. Haddii caawa halkaa ka daartaan Ilaahay yaa buu idii keenayaa. Ninkaas wuxuu ka warramay iyo siduu meeshaa u fashiliyey iyo waxa uu ka sheekeeyey, quusta uu ka sheekeeyey. Haddaanu dee nimankii u warramaynin, dee maxay ahayd ugus. Anugu waxa baan is yidhi markii aan ninkaa dhegaystay, warbixin buu bixinayaa, nimankii kale uu warramayaa, ninkuu nimankaasu ka tirsan yahay oo u sheekaynayaa. Ilaa lama arag nin gaashaandhig wadan ku magacaabanoo noocan u hadlee. Marka warkaasaan idiin hayaa caawa. Waxaan ku idhi wax alliya wixii dhegaystay dhegtay huwadeen dhegta. Halkaana dowladi haba yaraatee kama jirto, ciidanna kama jiro, dowladina kama jirto, wax ka jiraana ma jirto. Waxayna qirteen daadku inuu ku soo rogmaday oo laga awood batay oo intay keenaanba la cunay oo maxay haytay caalamkuna la ogaa in meesha la qabsanayo.
Taasoo ay noqotay dariiqa ay isticmaalaan diyaarado sida hub iyo calooshood
Iminkana ayba abaal ku qabaan in meeshii intaa yar ay la badbaadiyey oo weli dowladdiiba ayna maaragtay daadka la raacin, ay weli intaa abaal ku qabaan, tamarna aanay hayn. Intaasuu sheega. Maraa ku socda.
Bal Fiqi baynu sii yara waxaanu sii deynaynaa warbixintii ay ku qirteen Boosaaso.
Suudaan, taasoo muddooyinkan dambe ahayd tuhunka ugu weyn ee bulshada dhexdeeda ka taagnaa.
Shaashadda garaaca.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si dadban u qiratay in isticmaalaan diyaarado
Maad doonayso wararka Soomaaliya halkan ka sii deynayso.
Bal yaro sugala, waan kaaga baxayaa Xamsow.
sida hub iyo calooshood u shaqaystayaal u socda dalka Suudaan, taas oo muddooyinkan
Maye, naga daa, taayadii baa naga badan walaale, maad naga deysid, nin walba gaar buu dhegeysanaya.
Anigu maba fadhiin, maba dhegeysan koonfurta waxeeda, wallaahi baana dhegeysan.
Ilaa maad naga deysaan.
Waa inaan iyaguba way nagu socdaa inaynu falqayno, maxaa u diidaysa?
Waa ku tiirsanaynaabee, waaba guushayada, maxaad u diidaysaan? Waa
Mala bal naga aamusa horta intan aynu eegne.
ahayd tuhunka ugu weyn ee bulshada
Waa bal sii daa, sii
Nimankii
dhexdeeda ka taagnaa.
daa.
Puntland iyo iyagii baa madaxa isla gelaya haddee.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay duqayntii lagu dilay caaqil ka tirsanaa gobolka Sanaag ayaa sheegay in diyaarado ka duula Boosaaso ay waxgeeyaan Suudaan, balse uusan ogeyn waxa ay sidaan. Qirashadan ayaa dad badan waxa ay u arkeen mid daaha ka rogta tuhunkii jiray, islamarkaana keenta su'aalo culus oo ku saabsan xakamaynta hawada Soomaaliya iyo doorka dowladda federaalka. Su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo ayaa ah: sidee ayay dowladda Soomaaliya ku ogaaweyso xogta diyaaradaha isticmaala hawadeeda, iyadoo si nidaamsan loo diiwaan geliyo duulimaad kasta ka hor inta uusan soo gelin hawada dalka? Haddii diyaarado ka duulaya Boosaaso ay sidaan hub iyo ciidan, taa macnaheedu ma waxay tahay in Puntland aysan qayb ka ahayn nidaamka iyo kormeerka dowladda federaalka? Arrintan ayaa si weyn u dhalisa dood siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo la isweydiinayo in dowladda dhexe ay gacanta ku hayso kormeerka hawada Soomaaliya iyo in kale. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay duqayntii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, taasi oo lagu dilay mid ka mid ah caaqiladii deegaankaas. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka war heshay dhacdadaas kadib markii dadka deegaanka ay soo gudbiyeen sawirro iyo warbixinno ku saabsan duqaynta. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa xusay in duqayntaasi ay ka dhacday meel aan dagaal toosa ka socon, islamarkaana caaqilkii la dilay uu ahaa qof la heli karayay oo aan u baahnayn in si hubaysan loo beegsado. Saaxiibada caalamku taargetka ma waayaan, balse waxaan samaynaynaa baaritaan rasmi ah si loo ogaado sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya. Ugu dambayntii, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay muhiimo siinaysa ilaalinta nolosha shacabka rayidka ah.
Waa beentii, waa beentii intaas. Wax reyduu siinayaa ma jirto. Horta
War hadda isagoo hadlaya ku jiray anigu baan dhegaysanaya, aan ku arkaya meel inaad oo caadi u hadlaya.
haa, may waxyaabo badan buu ka hadlay.
haddaad caafiyow caawa dhegaysataan, haddaad dhegaysataan caawa qof walo farxad buu ku seexanayaa.
Bal waxa ku cadow jabiye
Wallaahi wuxuu iska dhex tuuraya meel
waraa cadow jabiye deefo deefulla mid siniyo maxaa la keebaa soo.
Anigaa ku xigaya dowladda Fulla baa igu xigaysa.
Okay, waayo ku soco dabeetana deefulla si.
Waar ku soco, ku soco, cadow jabiyo, cadow jabiyo, ku soco.
War horta waan salaamay, waa runtii. Horta waan salaamay runtii. Xalay anigu afartii baan ka seexday iyadoo bahasha la tirinayo. Dabeedna waxaan soo toosay 11-kii maan eegin, ilaba 45 baa lagu dhawaaqay. Laakiin markii hore nina wuu gaari waayay intii laga rabay. Marka maxaa leegaya qofka choicekiisa labaad.
Haa, dee eeg eeg eeg, cadow jabiyo, dee waabanu kaa horreynaa adoo Maraykan jooge, bal ku soco.
Dameyna hadda toose ma furme, dhegeyso kowdhe ila eeg, gobolna gobol ma eego wixiisa, mid walba gooni waa dhegeystaay. Horta waan idin salaamay, yeelkeeda waa laga badayay ninkaas. Nimayow, horta hadda waxaan daawanayay Zimbabwe ayaa la taliyaha madaxweynuhu wuxuu soo qoray muuqaal dheer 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 Somaliland ka hadlaya. Muranka hawaduna wuxuu xaqiijinayaa buu yidhi oo lagu wareejinaya ku soo gebagabeeyey inay leedahay Somaliland oo toos lagu wareejiyey waxeedii. Hadda Ethiopia 3 wiil ka hor way shireen dowladdeedu iyo national security qayb kuwa qaabilsan maaragtay national securityga dalka.
Arrintii Afrika iyo Somaliland ictiraafkeeda laga hadlayay, ictiraafkana waa inoo soo socda insha Allah bidmillahi kariim. Laakiin arrin eeg, dowladnimo dowladdeena dhibaatayna haysaa waxay niyo reer dhacay ma jiro, cidna ma necbin, waa madaxweynahayga 5 sano haysanaya. Laakiin dowladdii waxaan leenahay, war dowladdii shaqadaadii qabso, dad aqoon u leh wixii oo kartidha ama dadkan 75 wasiir ku-xigeen iyo wasiirda hay'ad shaqaad meesha ka dhigtay, dad wada shaqadoon oon guriga baa loo qoray. Dadkan ha shaqeeyaan nimayow, dal laga shaqeeyo wasaaraddu shaqeyso 2 saacadood ama 3 saacadood Somaliland baa laga hayaa. Dadkan qurbaha laga imanaya ee nimayow lacag doonka ee ha laga eriyo. Dadkan la keenaya ee mid baan aqaan anigu, 8 saacadood wuxuu ka shaqaystay, 10 saacadood shaqayska goonnida dukaamadiisa iyo bakhaaradiisa, 2 saacadood dowladdu soo shaqeeyaa. Kii 8da saacadood u shaqayn lahaa baahnaa ee cilmiga lahaana cid u yeedhi mayso. Dhibaatayna haysta waa intaa. Dowladdana waxaan leeyahay shaqadaada qabso. Yaa eeg yaa kelmadii Caabi maanta ka cadhaysnaa, anigu waa ta ka cadhaysnaa, waxay la saxa waaye. War haddii la yidhaahdo Caabi baa shalay wax xumeeyey, anigu maxaan qabanayaa? Haddii weli Caabi la daba socdo iyo Caabi wuxuu dhigay, war qofku waa bini aadam, khaldamaya, adigaa khaldamaya, ka soo socdaa khaldamaya, ka qiyaamaa ka hor baa la khaldamaya, laakiin wixii waa la saxaaye, shaqadiina qabsoo saxa waana ka baxa.
War heedhe, shaashadda way daadinaysaa dadka soo dhawaada. Bal horta maxaa ku dhacay niyo? Waxaan ku iri qolkii dadkii buu wada daadiyay. Ba shaashadda yar garaaca, shaashadii way cuslaato, xitaa qof ma soo qaban karee.
Arrinkan Jacshabeel baan ku noqonaya. Nimayow, berigii lagu dhawaaqlayo kuma jirno annagu dagaalkaa Laascaanood dalkaan joogay. Nin suldaana weyn, aabbahay ka weyn, Ilaahay igu ogyahay, ayaan weydiiyey kuri, war maxay ujeeddadaas tahay? Wuxuu igu yidhi, ha ka bihaabin in waddadaas naga xidhanto, waddadaa nagama xidhmayso, mar baanu ku badbaadnay, weligeedna xidhmi mayso. Marka ha ka fikirina, ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqdo, waddadaas inay ka xidhanto oo iyagu u arkaan cadow loo arko halka adiga cadow u aragto. Jaamac hadduu waanayay ka dadka kale waanana waa la dilaa ee tagama waa la xidhaa. Bal Jaamac Shabeelaa la xidho, maxaa loo xidhan lahay? Maxaa loo xidhan lahay? Maxaa loo qabsan lahay? Ha qabtaan bulookaas meeshan haddaan ilkaha hoosta ka xidhinayn, kalsooni buu ku tegey. Anigu balmaan tago, bacaabi muu tago, madaxa xabad lagaga dhufanaya. Marka waxaan dhegaysanayna mayow, dalkan ha loo doono ciddii maamuli lahayd. 5taas sano dalka ha la ilaaliyo, kabacdi ha loo raadiyo.
Cadow jabiyo. Adiga caabi waxa
Jaamac.